Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, halkani waa telefishinka Universal Studio uu ku leeyahay magaalada London. Kusoo dhowaada mar kale barnaamijkii Dood Wadaag oo alaaba aad ka daawataan telefishinkan. Caawana si toosa ayaad uga daawanaysaan barnaamijka Dood Wadaag. Sidaanu la soconno, khilaaf xoog leh ayaa ka taaganaa Jubbooyinka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya muddo sanada, iyadoo aragtiyo kala duwan oo siyaasadeed ay kala qabeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Sidaanu la soconno, xaaladda cakirnayd shir ka dhacay 27-ka bishii hore magaalada Addis Ababa ee waddanka Etoobiya ayaa lagu soo gabagabeeyey khilaafkii u dhexeeyey dhinacyadaas haya, iyadoo heshiiskaasi afarta qodob ee ugu waaweyn ay ahaayeen samaynta maamul kumeel gaara, labo, maamulka iyo hay-adaha federaalka iyo kaabayaasha, saddex, maamulka hay-adaha ammaanka iyo midaynta maleeshiyaadka, iyadoo qodobka afaraadna uu ahaa dib u heshiisiinta iyo abuuridda kalsoonida. Heshiiskaas oo ay wada saxiixeen maamulka Jubbaland oo markii dambe maamulka kumeel gaarka ah ee Jubba loo bixiyey. Waxaanu la soconnaa sidaas oo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay iyaduna heshiiskaasi saxiixday, heshiiskaas oo qodobo badan ka kooban, laakiin afartaa qaybood ee muhiimka ka koobnaa. Dad badan oo Soomaaliya ayaa aragtiyo kala duwan ka qaba heshiiskaas. Sidaanu la soconno, muddooyinkii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey dad badan ayaa hadal hayay heshiiskaas iyo qodobadii ka soo baxay. Haddaba barnaamijkayga Dood Wadaag ee caawa waxaanu ku eegaynaa caqabadaha heshiiskaasi uu leeyahay iyo faa'iidooyinka uu leeyahay dadka deegaanka iyo guud ahaan waddanka Soomaaliya. Waxaa barnaamijka caawa igala qaybgelaya oo ila fadhiya Cabdirashiid Daahir Axmed oo ah nin aqoon-yahan oo siyaasiya, islamarkaana u ololeeya arrimaha Jubbooyinka xilliyadii ugu dambeeyey. Sidaasoo kale waxaa igala qaybgelaya Cabduqaadir Ruumi Abuukar oo ah nin aqoon-yahana oo Soomaali ah oo macalin ka ahaan jiray jaamacad ku taala Netherland, iminkana ah nin siyaasiya amaba u tartamaya golaha deegaanka ee magaalada Birmingham. Sidaasoo kale waxaa isna nagala qaybgelaya oo la jooga barnaamijka nin kale oo aqoon-yahan oo Soomaaliya oo la yidhaahdo Maxamed Cabdi Cumar oo wadankan ku nool muddo badan, islamarkaana aqoon-yahana kana mid ah macalimiinta jaamacadaha waddankan ku yaala wax ka dhiga. Waxaa kaloo ku marti qaaday dad badan oo aqoon-yahana oo iyaguna barnaamijka caawa igala qaybgeli doona oo aragtidooda iyo fikirkooda ku biirin doona. Marka hore kusoo dhawaada barnaamijka Dood Wadaag. Marka xiga, saanu la soconno, heshiiskani qodobo badan uu ka kooban yahay. Dad badan oo Soomaaliya ayaa dabcan aragtiyo kala duwan ka qaba heshiiskan iyo qaabka uu u soconayo, iyadoo aanu ognahay muddo sanada in loo waayey xalkama dambeysa sidii loo soo afmeeri lahaa khilaafaadkaas raraagay oo muddada sanadkaa jiray. Waxaan la soconnaa dhibaatooyinka abuuray in khilaafaadkaasi ay sababeen dad badan oo kalsooni ku qabay dowladda in ay kalsoonida dowladda qaarkood kala noqdaan, sida Puntland oo kale markii khilaafkaasi uu sii xoogeystay. Heshiiskani muxuu ka bedelayaa khilaafaadkii hore u jiray? Waxaan ku horeynaya Cabdirashiid.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Caawa horta waxaan halkan ka salaamayaa bahda Universal TV iyo dhammaan marti sharafta muxuu ahaa kasoo qayb gashay, saaxiibaday oo dhinacan iga fadhiya oo igala qayb qaadanaya dooda iyo saaxiibadayda kale oo muxuu ahaa iyagana aan jeclahay inay si fiican u dhegeysan doonaan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aasha Cawil i weydiiyey, waxaan dhihi karaa kow, waa guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed oo aan dhihi karo waxay ku habboonayd xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay jagada madaxweynimada muxuu ahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya in uu qaato, maba ahaynba inay xilligan soo gaadho. Marka waxaan dhihi karaa waa guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed.
Rumi, haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cawil, aad baad ugu mahadsan tahay, waxaana qadarin mudan inaad barnaamijkan fududaysay adagii bahda Universal TV. Intaas kadib, heshiiskii lagu soo gabagabeeyey magaalada Addis Ababa oo dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulkii Jubbaland, waxaan qabaa inuu ahaa heshiis loo baahnaa aad iyo aad. Waxaana rajeynayaa heshiiska inuu ugu golxaaro oo uu noqdo tallaabo loo qaaday dhanka iyo isu keenidda ummadda Soomaaliyeed, inuu noqdo tallaabo loo qaaday dhanka iyo wada heshiisiinta iyo wax wada qabsiga iyo iskaashiga ummadda Soomaaliyeed. Cawil, waxaa kaloo qadarin mudan aan ka fahmaynaa doorkii dowladda Soomaaliyeed ay ka qaadatay heshiiskaas ayaa xusud iyo qadarin mudan. Dowlad kasta oo dunida ka jirta walwalka weyn oo hayo waxaa waaye siday u abuuri lahayd wax la yidhaahdo social harmony, wax la yidhaahdo ama la yidhaahdo cohesive society, wax la yidhaahdo bulsho isku xiran oo iskaabaya siday u abuuri lahayd. Dowladda waxay ku talagashay oo ay kaalin weyn ka Inay abuurto wax la yidhaahdo bulsho isku xiran oo cohesive society ah kadib markay shirkaas fududaysay. Waxaana rajaynayaa shirkaas inuu raaco dariiqii loogu talagalay. Waxaa kale oo, Cawil, xusid mudan inuu heshiisku ahaa gogoldhig ayuu ahaa, heshiiska horudhac ayuu ahaa. Waxaa xigi doona heshiisyo badan oo isugu imaan doonaan qaybaha kala duwan ee ay qusayso arrintaas. Dowladdani way ka dhawaajisay, waxay sheegtay inuu heshiisyada soo socda ay noqon doonaan nooca loo yaqaano inclusive approach la isticmaali doono, oo ah dadkao dhan inay ka qaybgeli doonaan. Marka heshiiska ahmiyadiisa gaarka ayuu leeyahay dhinaca dowladda. Waxaa kaloo iyadan xusid mudan maamulka Jubbaland oo muujiyey dabacsanaan, isla markaasna ka tanaasulay waxyaalo badan. Marka waxaan qabaa nuxur ahaan heshiisku inuu ahaa mid waxtar leh, ummadda Soomaaliyeed inuu horseedi doono inay isku soo dhowaadaan, isfahmaan. Taas ayaan rajaynayaa. Waxaa kaloo foojignaan mudan, Cawil, inaan iska ilaalino mudan inaanan wax la yidhaahdo unintended consequences inay yimaadaan, oo ah waxyaale aan lagu talagelin ujeedooyin, taasoo ah in loo arko heshiiska inuu ahaa wax la yidhahdo victory peace ama guushi dadkii ay raacday oo keliya inay hogaamiyeen ama ay u noqdeen garwadeen dadkii guusha ay raacday military. Inaan arrintaas loo arkin, heshiiska loo arko inuu gogoldhig ahaa, isla markaasna ummado kale ay kusoo biiri doonaan, uuna ku dhammaan doono jawi wanaagsan, insha Allah.
Maxamed aye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantaha, Cawil, barnaamijkan adiga iyo bahda Universal. Markaan usoo noqday heshiiskii aanu hadda ka dhawaajinay oo 27-kii bishii lasoo dhaafay lagu gaaray magaalada Addis Ababa, guud ahaan horta wuxuu ahaa arrin guud oo ummadda dhan, gobolka ha noqoto ama guud ahaan wadanka ha noqoto, ee xasilooni abuuri kara. Run ahaantii heshiis aada u wanaagsan uu ahaa, waana filahayaa in heshiiskan uu noqon doono mid laga gaaro guul. Haddana markii dib loo sii galo, run ahaantii waxaad moodaa inay dabacsanaan badan iyo waxyaalo badan oo loo baahan yahay in laga daba sameeyo oo xoog loo saaro, haddaan loo helina ay noqon karto sidii kuwii hore loo soo maro kale, sidii hadda kii ugu dambeeyey lagu qabto wadanka Kampala oo heshiiskii wax ka dhaqan gala aysan jirin. Ta labaad waxay tahay, run ahaantii dowladda culeys badan baa saarnaa, dhibaatooyin badan iyo socod la-aan bay ku kaliftay in waxqabadkii dowladda ay hor istaagto arrintaasi. Haddii marka maanta tan ay noqoto mid laisla afgarto, waxaan filahayaa inay albaabka u furi doonto nabadeynta gobolada iyo guud ahaan Soomaaliya, inay noqon doonto jidka loo mari doono haddii Ilaah yiraahdo.
Markaan xaqiiqda xagga dhinaca aanu fiirino qaabka wax u socdaan arrimaha Jubbooyinka, waxaa isku hayay maamulka meesha ka jira iyo dowladda federaalka kaliya maahayn. Saan la soconno, historical 38 qabiil dad ka badan ayaa Jubbooyinka dega. Saan la soconno, Gedo waxay ka mid ahayd meelaha maamulka uu kasii jiray ee aan ka tirsanayn maamulka meesha ka jira. Qabaa'ilka Soomaalida ah ee deegaanka degan ee ka badan 38 qabiil lagama talagelin. Qaarkood waxay muujiyaan cabashooyin fara badan. Dowladda federaalka cid u wakiilatay in qabaa'ilka Soomaalida deegaanka degani ay wakiil intay u noqotay heshiiska u saxiixda ma jirin. Maxaa isleedihin dadka waa lagu qancinayaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta runtii heshiiskan saan u sheegay heshiis yacna maaragtay usoo hoyday ummadda Soomaaliyeed oo aan dhihi karo mid taabagala ayuu noqonayaa weeye. Dhinaca kale, labada dhinac waxaad moodaa qolyahan Jubba mar walba iyagu waxay ku taagnaayeen nidaamka federaalka oo ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay. Labada dhinacba waxaa ka jira tanaasul, cid keliya ma tanaasulin. Labada dhinacba, dowladda iyo Jubba, labadaba meel dhexaa la isugu yimid. Waxaana loo arkaa inay ku jirto muxuu ahaa danta ummadda Soomaaliyeed. Dhinacan qabiilada waxaad moodaa arrinta Jubba ma aha wax caawa bilowday. Caawa waxaan u malaynayaa waxaan meesha u fadhino Jubba arrinteedu waa gabagabowday. Muddo aan ka yarayn ilaa 3 sano bay soo socotay. Reconciliation dhab ah ayaa ka dhacay muxuu ahaa maamulkan Jubba, oo gogolo kala duwan baa loo dhigay muxuu ahaa dhammaan saddexdaa gobol, goobo kala duwan oo waddanka gudihiisa iyo waddanka dibaddiisaba. Waxaad moodaa marka Gado saddexda gobol bay ka mid tahay. Systemkii dowladdu ay damacday inay ku garamarto nidaamkii federaalka ah ee ahaa laba gobol, qodobka 49aad, laba gobol iyo wixii ka badan baa samaysan karaa maamul, bay dowladdu waxay isku dayday inay samayso iyadoo taa gara maraysa inay dhahdo 6 bilood oo kumeel gaar ah. Marka maamulkii hore ee ka jiray Gado wuxuu ahaa maamul yani muxuu ahaa dowladdu ay magacowday oo ahaa 6daa bilood, laakiin ma waafaqsanayn nidaamka federaalka ama constitutionka kuma oolin. Hadda marka shirki ka dhacay 27-kii bishii hore ee Agost baa waxaa la waafajiyey qodobka isaga ah reconciliation ahaan, yacna labada dhinac waxyaabaha ay isaga tanaasuleen baa waxaa ka mid ahaa in muxuu ahaa maamulka hadda loo magacaabay muxuu ahaa ee kumeel gaarka oo hadda uu hogaaminayo Axmed, in saddexda gobol, labadan gobol ee kalena isagu uu soo magacaabo barasaabyadooda, gobolkaana tixgelin. Waxyaabaha dowladda lagu tixgeliyey bay ka mid tahay in loo daayo qofkii meesha joogay. Marka ma aha wax Yani ka baxsan maamulka Gedo waxay ka mid tahay labada gobol bay ka mid tahay. Marka maamulku saas uu ahaa, qaabkaasa marka anugu yaan dhihi lahaa maarata wait.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cawil, waa imaan karaa wax cabasho la yidhaahdo, wax dhammaystirana nolosha bini aadamka ma leh. Marka ma sugayno wax la yidhahdo perfect in la helo. Waxaana la yidhahdaa oo Ingiriiska yidhahdaa, "Perfect is the enemy of good." Waxaa la yidhaahdaa haddaad raadiso wax ebyan dhammaystiran kaamil ah, taas waxay cadow ku tahay la yidhahdaa samadoonkii wixii wanaagsanaa. Sidaan sheegnay, kulankan oo ka dhacay Addis Ababa bisha 27-deeda lagu soo gabagabeeyey wuxuu ahaa gogondhig. Waxaana raaci doona laba heshiis. Dowladdana way sheegtay, heshiis ayaa ka dhici doona magaalada, ma fahamsan tahay, ee Muqdisho. Heshiis kale wuxuu ka dhici doonaa Kismaayo. Marka wax perfect inaan helno lagama yaabo. Waxaa loo baahan yahay wixii aan haysano inaan, ma fahamsannahay, badbaadsanaa loo baahan yahay. Midda kale, dowladdii markay kulmaayaan kooxdii maamulkii Jubbooyinka, waxyaalaha la isku hayay khilaafaadka dowladda iyo kooxdaas waxay ahayd arrinta federaalka. Awil, waxaana jira federaalka wuxuu soo maraa marxalado. Marxaladda hadda Soomaaliya aan ku jirno waxaa la yidhahdaa dual federalism la yidhahdaa. Dual federalism waxaa waaye waxaa kala jiidanayo awooddii dhexe iyo tii maamul dowladeedyadii ayaa kala jiidanayo, maxaa waaye, awoodaha, mas'uuliyadda iyo xuquuqda. Taas ayaa keentay xilligaas ayaan ku jirnaa. Waa marxalad aad u adag. Waxaa imaan doona marxalado kale oo la yidhaahdo cooperative federalism, taasoo ah inay wada shaqeeyaan maamul dowladeeda oo gobolada laga soo dhisay iyo dowladda dhexe. Hadda wuu dambeeyaa, muddo dheer ayay nagu qaadan doontaa inaan ka gudubno dual federalism noocan ah oo la kala jiidanayo, ma fahamsata, ay kala jiidanayaan awoodaha, ay kala jiidanayaan maamulka dhexe federaalka ah iyo tan gobolooyinka. Marka waxaan qabaa priority inay ahayd labadan koox inay hadlaan. Maxaa dhacay inay wada hadlaan? Maxaa dhacay? Labadan koox waxay isku haysteen gugundhiga wuxuu ahaa habka loo hirgelinayay federaalka, dariiqee la raacaya, approachkee la raacaya ayuu ahaa. Laakiin waxaa imaan doona, aan rajaynayaa, oo imaan doono kulan ay kasoo wada qaybgeli doonaan dadka deegaankaas degan oo dhan, oo ka dhici doona magaalada Kismaayo, ka dhici doona magaalada Muqdisho. Kaasna waxaan rajaynayaa in lagu soo gabagabayn doono, hadduu Ilaahay idmo, khilaafaadkii ka dhexeeyey dadka deegaankaas degan oo la aadi doono dhanka iyo dib u heshiisiinta iyo wax wada qabsiga.
Aad baa umahadsan tahay, Rumi. Maxamed, intaanu ku siinin Xirsi, haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Heshiisku waxa weeye processkii federaalka ahaa ayay iridda u fudhay dowladda Xasan. Ilaa hadda, yacni ka hortan, waxaad u malaysaa inay aada iyo aad Jubbada in particular, Jubbadu waa exampleka ay maaragtay uga soo horjeeday inay federalismada issuegeeda maaragtay ay really taabato. Waxa waaye marka saa u sheegtay, agreementan waa saddex qodob. Waxaa marka salka ah waxaa weeye inay aqbashay in federal systemkii stagekiisi u horreeyey inuu ka yacni dhaqankalo Jubbada Hoose oo ah Jubbooyinka, yacni interim administrationka in loo sameeyo isla markii. Intaa waxaa daba joogta, haddaa articlada u fiirsatay, in ay u socoto yacni maaragtay member state oo federaala inay u socoto. Ama ah hadda walaalkeen hadalka uu taabtee uu yiri Xamar shirka iyo maaragtay Kismaayo, specifically bay ugu qoran tahay xataa marka laga hadlaayo maarata dib u heshiisiinta, maaragtay in loo socdo taa. Now waxaa u hirgalay maamulkii inay samaystaan dowladdii, assembleygii, shuruudihii constitutionku qabay inay samaystaan meesha. Marka haddaan maaragtay haddii sax loo hadlaayo, same la doonayo, waxa weeye sideedaba federalism waxa weeye ya self rule iyo shared powers, yacni waa isxukun dowladeed. Waxaa laga hadlaya markaa member stateka inay xukun leeyihiin iyo shared maarad values. Waad xasuusataa marka America ay ka dhaqaysay federalismadu maxay ku bilaabatay? No taxation without representation. War haddaana aniga imadelayn, aniga waxaan bixinaya ma jirto. Ya kelmaddaa maskaxda ku hay, Cawilow, because arrinta hadda socotaa waxa waaye sidee Jubbooyinka, khaasatan airportka iyo maaragtay Furdada iyo lacagtooda already qodobyada ku jira in joint maamula la helo. Marka aniga waxaan u arkaa waxa weeye waxaa bilowday dowladdii inay aqbashay waxay markii hore diidanayd oo ah federalismadii in laga wada hadlaa horta maamulkaana u ogolaata. Waa model buu u noqonayaa not only Jubbooyinka, waxay u noqonaysaa Bayo Bakel, waxay u noqonaysaa gobollada dhexe. Maxaa jira mushkiladan haystay waxaa weeye haddaa Gedaa taabato, for example, raalli ah haddaan ku daro. Gedo waxaa la cuskanaya waa local government lawga, yani local government act baa jira. Marka saa ud ogtay innaga constitutionku wuxuu qorayaa member states iyo maaragtay yaana iyo states, member states iyo communities buu qoraya, ma ogtahay? Marka waxay noqonaysaa marmar not necessarily within stateka memberka ah inay communities ku dhex jiraan locally iyagu is administer garanaya. Tanna waxay ku socotaa ilaa wey four and a halfki, fourka haddaa xagga dhigto halfkii always meelaha ay joogaan xuquuq bay ku yeelanayaan. So haddaad fiiriso the constitutionka Ethiopia, the same thing, United States same thing, Germany the same thing, minorities within the structure waxbay yeelanayaan. Marka anigu sidaasaan dhihi lahaa, waxaa xoogaa aan saluugsanahay in shaqa Soomaaligii laysla galo, processka la dheereeyo. Haddii mabda'a laysku waafaqo waa inuu maftaxo. Marka tan waxbay kaga khilaafsantay waxaa weeye IGAD baa guarantor ah, yaa la ilaaway, IGAD baa guarantor ah. Guarantor macnaheedu waa first time baa guarantor lagu dhigay meesha. Waagi horena waa xasuustaa dowladdeena marka la aasaasiyey signatories baa jiray iyo UN-ka iyo waxaa. Marka anigu waxaan u jeedaa wax socon doonee waa inaan u bareerno dowladda iyo Jubbaba waa ku mahadsan yihiin labada maamulba inay fahmeen mas-uuliyadooda. Thank you very much.
Maxamed hay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Again, waxaan rabaa inaan arrintan ku daro hadda sida uu u sheegay adeer. Guud ahaan horta marka aad fiiriso, markaan u soo degno hadda qodobada iyo waxyaalaha meesha looga hadlay, waxaad moodaa waa run, waxna waa wax practical ah, waa wax halkana loogu soo qoro oo ku saabsan sharciyada hadda nidaamka lagu soo heshiiye ah. Waxna waa prediction oo ah maxaa ka soo bixi kara. Analyze qofku inuu sameeyaa fiican. Dadku maogta hadda shirka u fariistay laba group bay ahaayeen, group dowladda matalahaya iyo group matalahaya Jubbaland. Laakiin markay waxaan sal u yeelaan dad badan oo outside waxaa jira si kale ay wax ula muuqan karto. Waxaan micnaha hadda ku soo darsan lahaa waxay tahay labadan hadda shir ee daba taagan ee lagu adkeynhaya inay qodobadan iyo sharcigan iyo nidaamkan cusub meesha lagu soo gaaray ay wax ku adkeeyaan, sida tan Muqdisho lagu qaban doono iyo tan Kismaayo lagu qaban doono, anigu ma aaminsan horta waxba inay ka bedeli karaan. Run ahaantii waa keli ah in dadka loogu qaybiyo nidaamka hadda sida loo sheegayo federaaliga ah oo baarlamaankana loogu dhisayo, wasiiradana loogu dhisayo, sidii qoladii wax tirsanaysaaba ay uga dhex muuqato loo ogaado. Waa un gacansiin dowladdu saan filahayo. Waxaan kaloo hadda ku soo darsan lahaa waxay tahay nidaam baa lagu sameeyey Kismaayo loo fariistay, 540 oday baan u malaynayaa oo 8 bilood u fadhiyey oo shaqo badan la marsiiyey oo dastuur loo sameeyey. Bal fiiri, dastuurkii loo sameeyey waxaa lagu doortay sida ay sheegeen madaxweyne, waxaa lagu darto ku-xigeen. Sidaa ayay nidaamka meesha iyo nidaamka federaalka hadduu dhisan u ahaa. Waxa wax ka bedelay marka nidaamkii marka hadda Addis Ababa la tegey, waxaad moodaa oo aniga mugdi iiga jira oo run ahaantiina wax hadda aan filahay inay ka muuqato in laga tanaasulo madaxweynimadii iyo ku-xigeenkii iyo federaalkii iyo hawshii iyo dastuurkii meesha ka baxa. Waxaa la soo magacaabay marka waa gobernatoore guud oo saddex gobol madax u ah. Hadda bal fiiri, waxaa haddana loo raaciyey qodobka toddobaad. Fiiri qodobka koowaad daafadiisa toddobaad wuxuu odhanhayaa waxa uu xil saaran inay wasiirada dhisaan dowladda dhexe. Bal fiiri, wasiirada weliba laguma sheegin, waxa la yidhi guddiga fulinta. Dafcadda sideed haddana waxay leedahay waa in la waafajiyaa dastuurka la qori doono, dastuurka guud ee waddanka u dhisan, waana in meelmarintiisa ay ansixisaa baarlamaanka. Waa mid hadda kabacdi la abuuri doono, ogow, oo haddana la geyn doono Baarlamaanka Soomaaliya iyadoo la waafajinhayo nidaamka dastuurka waxa uu ka qabo. Waa process hadda la bilaabay wey. Waxaa meesha ka baxay kii 8da bilood iyo 4ta sano loo fadhiyo lalahaa waxaa lagu soo sameeyey nidaam rasmi ah. Marka it means waxa waaye haddaa la bilaabay wey micnaheedu. Dastuurka marka hadda la qori doono waa in baarlamaanka loo geeya Xamar fadhiya, iyagu ay ogolaanshaha bixiyaan oo ay ka doodaan oo ay ansixiyaan, markaas ayuu ka noqon karaa meeshaa la yiri. Dafcaddan sagaalaad haddana bal fiiri, marka sharciga maamulka uu dhaqan galaa la yiri, waxaa madaxa maamulka uu magacaabi karaa keliya Jubbaland Wuxuu magacaabi karaa Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Waa qodobka sagaalaad. Waa markii la dhameeyo intaan hadda idiin soo sheego oo ah dastuurka cusub oo la waafajin doono inay baarlamaanku ku heshiiyaan. Markaa lasoo ogolaada kabacdi ayay magacaabidda labada gobol bilaabanaysa. Micnaheedu waxa waxba waa la kala qaadqaaday, nidaamkii waa la kala jejebiyey. Waxaa hadda soo baxay nidaam cusub oo aad u muuqato mararka qaarkood markaa u fiirsa maamul goboleedyadii oo kale micnaha. Marka qodobada waxyaalaha ay ka hadlahayaan haddaad fiiriso, gobolka Gedo maxaa ka saaray haddii maamul goboleedkii la ogolaaday? Axmed, madaxweynaha hadda Axmed Islaan soo maha, wuxuu xaq u leeyahay inuu saddexda gobol magacaabo oo uu ku saleeyo wada shaqayn isaga hoos timaada oo maqlaysa. Haddana waxaan ognahay meesha dhibaatooyin badan baa ka abuurmay, dagaalo badan baa ka abuurmay, dad baa weli banaankii taagan. Qodobada loogama hadlin sidii loo soo gelin lahaa, dib heshiisin looga samayn lahaa. Gobolka Gedo waan ognahay waa maamul uu sameeyey dowladda intii dhibaatadii socotana iyaguna dowladda la shaqaynhayo oo mar walbaba opposition ku ahaa maamulka iyo wax meesha laga abuurhayo. Gelintooda haddana waxay u baahan tahay nidaam kale. Waxaad moodaa marka 90% waxa soo socday processka la mari doono inay dowladdu noqon doonto dowlad awood ku leh oo iyadu ay samaysa hadda ka bacdi. Waa bilowsan ila muuqata hadda. Intaa baan
Aad baa umahadsan tahay, Cabdirashiid. Heshiiska sida hadda Maxamed sheegayaba waxaa ka muuqda mugdi badan, qodobada qaarkood fasiraad badan ma helin. Dad muhiim u ahaa Jubbooyinka ayaa dibadda ka jooga oo aan heshiiska ka qayb gelin. Dabcan dadkaasna waxay ka mid yihiin dadka deegaanka oo xuquuqo badan oo ay leeyihiin. Qodobada qaarkood markaa fiiriso, qaybta 12aad, qaybta labaad qodobkeeda 12aad wuxuu odhanayaa in maamulka gumeel gaarka ah ee Jubba uu 6 bilood gudahood dekada iyo eraboorka uu dib ugu wareejinayo dowladda federal. Isla qodobkaasa wuxuu leeyahay haddana lacagta kasoo baxda ama dhaqaalaha kasoo baxda waxaa loo isticmaalayaa arrimaha horumarinta Jubbooyinka. Dowladda lagu wareejinaa, haddana waxaa loo isticmaalaya horumarinta 6 bilood gudahooda. Arrinta kaloo aadka muhiimka ah waxa weeye 2 toddobaad gudahooda shirweyne lagu qabanaya Muqdisho. Soomaalida sidaan xoogaal u nahay, shir kasta waxaa fashiliya ballan la galo oo shaqayn weyda. Sida aan ognahay, 2 usbuuc gudahood shir Jubbooyinka laguma qaban karo, lagumana dhamayn karo. Taa laftigeeda miyaa la dhihin caqabad wey?
Thank you. Horta aan ku hormaro. Horta sideedaba shirkii Addis Ababa oo 27-ka bish afar qodob baad moodaa sida kulli anu aan kusoo gaabsaday. Establishment of interim administration of Juba waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waa management of institution. Ka saddexaad waa management of security force and military integration. Ka afraadna wuxuu noqonayaa reconciliation. Horta afartaa qodob baa ugu muhiimsan saan horta anigu u arko. Haddaan saxo, Maxamed, heshiiskan meesha ka dhacay oo dowladda iyo dhex maray muxuu ahaa maamulka Jubba ma aha heshiis yacna labada dhinac ay qolo walba qolada kale ay khaa'intay ma aha. Waa heshiis aan u arko in dowladduna nidaamkii federaalka ahaa ee ummadda Soomaaliyeed ay ku dooratay ee constitutionka ku caddaa ay muxuu ahaa tixgelisay oo ay raacday. Qolyahanna muddadii halka sana ahayd ee dowladda federaalka ay jirtay qodobkii ay ku dheganaayeen oo ahaa dastuuriga baan anagu raacayna nidaamka federaalka kiibaa aad moodaa in bilowgiisii uu hirgalay. Waxaa kugu caddaynaya maamulkan Jubba kelmadan ah wuxuu ka tanaasulay madaxweynimadii iyo wuxuu ka tanaasulay muxuu ahaa constitutionkii ummadda muxuu ahaa Jubbooyinka ay ku waxay ma aha. Anu kulle fikirka ma qabo. Waxa meesha ka dhacay waxaa weeye, hadda haddii la dhaho Jubbaland iyo Jubba administration, wax difference oo u dhexeeya anigu ma garanayo. Maamulku waa maamul jira weye. Ta kale waxaa cad governors, yacna gurmatooraha iyo muxuu ahaa waxa u dhexeeya muxuu ahaa madaxweyne oo hadda constitutionka ku cad oo aan is leenahay wuxuu ku cadiyay constitutionka Soomaaliya ma jiraan. Tan waxaad moodaa waa system la isugu soo dhaweeyey labadooda oo ah administration of Jubba marka la leeyahay waa hogaanka Jubba wey, ama Jubbaland ha la dhaho ama Jubba ha la dhaho. Tan heshiiskan dhinacan muxuu ahaa Xamar, shirkan ka dhacaya Xamar, waxaad moodaa wax walba wuxuu leeyahay gundhig buu leeyahay. Arrintan iyadaa Addis Ababa shirkan hadda muxuu ahaa lagu heshiiyey, sida Maxamed marka hore uu ka dhawaajiyey, dhammaystir bay noqonaysaa. Ma aha dib heshiisiin dadkii gobollada ahaa ma aha, ee waxaa la dhammaystirayaa qodobadii Addis Ababa lagu gaaray oo dowladda iyo maamulkan ay ku gaareen baa dhammaystirkooda la samaynaya. Ta kale waa consultation waxa dhex yaalla dowladda iyo muxuu ahaa maamulkan. Ma aha dowladdu waxay yeerinaysaa ma aha, sababtoo ah hal sana laysma diidanaadeen haddii maamulku uu ogolaanayo ama ay keenayso nidaam u fasaxaya in dowladdu iyadu interfere ay ku samayso muxuu ahaa dhammaan maamulada muxuu ahaa Soomaaliya ka jira. Hal sana laysma haysteen. Waxaa la isla ogolaaday in maamulku uu u madax bannaanaado in uu isagu dhisto golihiisii wasiirada, Golihiisii muxuu ahaa baarlamaanka.
Ikaadi Maxamed, sidaa ma ku qoran tahay heshiiska in dowladdu aanay faragelin ku samayn?
Ikaad aan dhamaystirto. Yani heshiiska waa la wada arkay, Maxamed keliya ma arag, anu xitaa waan akhriyey. Waxa weeye marka dowladdu marka iyadu nidaamka in ay dhammaystirto buu qorshuhu horta ahaa. Marka hogaamiye hadda hogaamiyaha Britain oo kale, hogaamiyaha muxuu ahaa Libya, hogaamiyaha Masar, magaca ama Soomaali ku sheeg ama Jarmal ku sheeg ama Ingiriis ku sheeg, waa isla meeshii wey. Hogaamiyaha Soomaaliya la dhihi karaa. Marka waxa weeye hogaamiye iyo madaxweyne anu waxaan arkaa inay tahay same, laakiin waxa meesha ka soo baxaa waxay tahay maamulkanu markii hore wuxuu ku meel gaar 3 sana ah, haddana waxaa laga dhigay waa 2. Taana waxaad moodaa waxaa lagu salgareeyey xilliga dowladda muxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud ay u gudbayso 2015 one man one vote oo la doonayo in lafteedu ay isu diyaariso in Soomaaliya ay ka gudubto muxuu ahaa nidaamkan isaga baa lagu sargooyaan u arkaa.
Aad baa mahadsan Cabdirashiid. Haya Maxamed, waa ogsiin doonaa Rumi.
Raalliga ahow.
Haya.
Cawil, horta run ahaantii waxaan ahay dadka taageersan in meel walba horta system laga sameeyo oo dadku ay isfahmaan oo ay nabad soo noqoto. Waana wax muhiim dadku hadda ay u baahan. 22 sano waa la soo daalay. In meeshaasi ka samaysmo maamul rasmina waa wax qof walbaba u baahan yahay oo aanu ku taageerina maanta ummadda Soomaaliya meel walba inay nabad ku hesho. Anigu hadda waxaan akhriyay, walaalkay Cabdirashiid baan u sheegahay, qodobada halkan ku qoran oo qeexan oo af Soomaali aan Ingiriis kuma akhrin. Waa qodobadii hadda aanu halkan ka akhrin oo af Soomaaliyeysan wey. Qodobka dafcadda toddobaad waxay ka hadashay xoojinta in loo xaqiijinta in loo dhan yahay guddiga fulinta, waa guddiga wasiirka, waxaa u xil saaran dowladda dhexe. Dabal fiiri, taas waa qodobka toddobaad, dafcadda toddobaad. Tan sideedaad waxay leedahay qodobka lagu dhaqaayo maamulka Jubba waxa uu ahaanhayaa mid waafaqsan dastuurka ku-meel gaarka ah, waxaana meelmarintiisa ansixin doona baarlamaanka. Waa wax soo socda. Micnaha kii hore meesha kama muuqdo sida hadda iiga muuqata. Micnaha waxaa ansixin marba haddii la geynayo dastuur, ama hore ha loo qoro ama hadda ha la qore, waa wax la geyn doono baarlamaan oo ka doodi doono. Qodobkan kale oo aan rabay inaan ka hadlo waxay tahay marka sharciga maamulka uu dhaqan galo, waa markii la ogolaado dastuurkaas. Hadda ogow, waxaa madaxa maamulka uu magacaabi karaa waa markaa ka bacdi labada gud gobernatoor oo ah gobernatooraha gobol Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Micnaheedu waxa wax walba waxaa lagu saleeyey in ay soo maraan Xamar.
Gedo ma magacaabi karo?
Maya, ma magacaabi karaa ku qoran. Waxaa halkan ku qoran in maamulka Geda ka samaysan sidiisa loo daayo, aan faraha la saarin. Waa laga saar, waa exceptional. Taasna micnaheedu waxay tahay waxay daciifinaysaa marka systemkii iyo maamulkii guud ee magacii uu sito gobolka. Waxaan kaloo hadda halkan kaloo ku sheegi lahaa waxay tahay taa ahaa ii dambeyso waa dakhliga iyo wareejinta degeda. Taas waqti dambe imaan doontaa oo 6da bilood la wareejinayo. Laakiin qodobada aan ka hadlayo Cabdirashiid halkan ku qoran waa wax halkan articleska hadda annagoon aan Ingiriis ku qorin af Soomaali ku qoran.
Aad baa umahadsantaa Rumi. Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cawil, waxaa moodaa in macluumaadka aan haysan ay kala duwan yihiin. Ani macluumaad kale anigana inta ku haya oo heshiiska quseeya, marka waxaa moodaa macluumaad kala duwan inaan haysano. Ani waxyaalahan qiimeynayo oo shirka aan ku qiimeynayo waxaa ka mid ah mabaadi'da uu ku salaysan yahay shirka. Qodob koowaad mabaadi'da waxaa ka mid ah in hoggaanka dowladda ay hayso broseska ama geedi socodka arrimahaas. Kow, waa arrin dowladda dhexe ayaa looga dambeynaya la leeyahay. Aniga principaliska aan hayo waxaa ka mid ah in la tixgeliyo dastuurka, ma fahamsantaha, kumeelgaarka ah in la tixgeliyo ayaa ku yaalla mabaadi'da. Midda labaad. Midda saddexaad oo muhiimadeeda leh waxaa weeyaan all inclusive inuu noqdo, dhammaan geedi socodka arrimahaas inay noqdaan inclusive oon qolo aan banaanka laga geyn oo dadkoo dhan ay ku jiraan xayndaabkaas. Arrintaas mabaadi'da marka arrin aad u fiican inay tahay aanan qabaa. Waa ka sii soconaynaa Cawil. Waxaan haystaa aniga articleka koowaad oo ah interim administrationka ama maamulka kumeelgaarka ah, dafcadiisa sideedaad ayaan hayaa. Waxaa ku yaalo regional assembly waxa la yidhaahdo inuu noqdo inclusive, inuu noqdo representative, inuu noqdo inclusive. Waxaa waaye dadka qaarkood inaan banaanka la dhigin, ma fahamsan tahay? Representative, wakiille inay u joogaan dadkoo dhan ayaa meesha ku yaalo. Sidoo kale waxaa ku yaalo balance inuu jiro, ma fahamsan tahay? Wax isgarab socdo inay taagan yihiin, balance oona la kala koreyn ama la kala hooseynin. Marka arrimahaasoo kale qiimeyntooda ayay leeyihiin. Marka waxaan qabaa qaybta kale in la sugo. Cawil, waxyaalo waa jiraan oo ayaamihii ugu dambeeyay Soomaalida isaga soo dhowaatay oo shirkan aad u moodo xoogaa, ma fahamsan tahay, in gadaal dhac uu naga noqday. Afar walxaad oo waxaa jira consensus ah oo Soomaalida ra'yi ahaan isaga soo dhowaadeen sanooyinka ugu dambeeyay. Afartaas walxaad maxay tahay? Koo waxaa weeyaan in shareecada Islaamka dalka Soomaaliya lagu xukumo, arrinta koowaad ahayd. Arrinta labaad waxay ahayd in shir kastoo la qabanayo dalka gudihiisa lagu qabto. Arrinta saddexaad waxay ahayd shir haddii la qabanayo Soomaalida in laysku dhaafo, Iyadoo ayna imaanin dad kale oo damaanad qaadayo. Arrinta saddexaad, arrinta afraadna waxay ahayd ammaanka wadanka Soomaaliya kulli in laga qayb galo. Afartaas arrimood waxay ahaayeen consensus. Waxyaalaha xoogaa aan jeclaan lahayn inay wax iska bedelaan waxaa ka mid ahaa inuu shirka noqdo mid lagu qabto dalka gudihiisa oo consensuskii waxyaalihii lasoo dhisay aan dib looga dhicin. Waxyaalaha kale waxaan ficnaan lahayd guddoonka iyo hagidda shirka oo dhan inay Soomaali lahaato. Hadda siduu sheegay adeer, shirka waxaa ku qornaa damaanad qaada inay ka tahay dowladda Etoobiya, iyadoo matalayso chairka ah wadamada AMISOM oo dhan, iyadoo chairka ah. Marka waxaa moodaa in shirkii damaanadiisii loo dhaafay dal ajnabi ah in loo dhaafaa moodaa. Arrintaas maxaa weeyaan? Marka waxyaalihii aan isku raacsanen afartii in dib looga dhaca moodaa. Waxyaalaha kale aan ku talinayno, Cawil, shirkaa ma noqon kara sidaan sheegnay perfect, laakiin waxaa loo baahan yahay in lagu degdego, Cawil, waxaa la yidhaahdo in la sameeyo constitutional court, maxkamad dastuuri in la sameeyo. Maxkamadaas maxay xallin doontaa? Qaladaadka shirkan ka soo baxa ayay xallin doontaa. Haddii kale waxay noqonee inaan mar kasta u noqono damaanad qaadihii shirkan saxiixay oo ay ku qoran tahay oo ah dowladda Etoobiya.
Aadaa umahadsantahay, Xirsaye.
Wallaahi waxaa weeye sida maaragtay agreementii u dhigan tahay waxay already ku salaysan tahay. Waxaa weeye constitutionku wuxuu leeyahay dowladda federaalku member stateska uma samayn kardho, iyadu degaanada iyadu uma samayn kardho. Yaa dowlad goboleed? Dowlad goboleedka waxaa samaysan kara degaamada oo laakiin shuruudo buuxinaya ah inay assembly samaystaan, dadkooda isu keenaan, wax doortaan, constitution samaystaan waafaqsan yaa aan ka baxsanayn ama waafaqsan dastuurka federaaliga.
Laakiin Xirsi, Dastuurka laftigiisa dhinacu wuxuu ka leeyahay diyaargarowga ugu horeeya inta laga gaarayo xilligaas maamulku meel gaara dowladdu ha magacaawdu leeyahay.
Horta aan isla faham. No, wuxuu leeyahay waxaa weeye fiiri, inay cadda waxa ku garataa dowladdu waa inay aasaastaa ya boundaries, independent boundaries and maaragtay committee. Maxay ka caawinaysaa committee? Just to help them. Laakiin articleku waa cad yahay, dowladdu uma samayn kardho degaamada iyadu dowlad, very clear wey, uma samayn karto, waa inay iyaga samaysaa. Now waxaa marka discussionkeenna yaa aad u malaysaa ma dhale ka dhigaya, khaasatan haddaan labada walaalahaya xaggooda aado, waxa weeye yani waxay ilaawayaan Jubbada inay already maraaxil maamul soo madhay. Waxaa la isku hayay, siduu u sheegay professorku, inclusive, non inclusive waxaa, laakiin layskuma hayn inay degaamadooda isu keeneen, inay assembly sameeyeen, inay dowlad doorteen, layskuma hayn. Middan walaalkeen Maxamed daabanayo waxaa weeye mushkiladan ilaa hadda dastuurkii Jubbada waa u jira, waana la caddeeyey inuu inline yahay, yani inuu ku qodobaysan yahay kan xataa UN ka caddaysay tahay xagga noo dhig. Liidarka sababta keentay waxaa weeye waxay ka shaqeeyeen dowladda iyo qolada maamulka Jubbaba si wanaagsan oo niyad sami ah in la isugu yimaado waxyaabo qaarkood oo aan ku jiido ijiid aan laysla gelin. Waa maxaa kelmadda marka presidente iyo waxaa looga tegay weeye. Marka laakiin maadaama assemblyga leedahay council, firi waxyaabaha markaa sharciga gelayso kelmad kastaa macnay leedahay oo ogyahay marso iyagaa Council of Ministerska ama councilka executiveka iyagaa cayinaya. In coordination, there is a difference between dowladda u cayinaysa iyo in coordination joye inay ka wargeliso waaye. Hadda waxaan u imanaynaa marka exactly poweriska sharciga yaa kala sarreeya. Soo qabo arrintan Gedo, ya Gedo maadaamay local government law ku jidho, waxaa ka sarreeya waxa weeye state members lawgu waa ka sarreeya, maadaamuu cayinayo headka maaragtay Juba uu cayinayo labada gobernatore, ipso facto waxaa hoos imanaya local governmentka xukumaha Juba. Firi marka overriding waa interpretation su professorka uu sheegay maxkamadda dastuuriga Ayay ku xirantahay tarbiyada, laakiin innaga waa noo kala caddahay. Marka anigu waxaan dhihi lahaa, Soomaali waxa isku dira waxa weeye mid jiidaya jeeda maaha. Nimankaan niman niyad samay sameeyeen, processkuna waa soconaysa. Marka laakiin ha laga arko Jubba dowlad weeye la hadlaysa, yaa dowlad goboleed weeye la hadlaysa dowladdeedii, coordination ka dhexeeyaan. Haddaan bilownay, alxamdulilaahi, siduu yiri xataa gaalka UN-ka u joogaa Nicholas Kay, furihii yacni dowladdii federaalismada ayaa hadda bilowday. Haddaan taa ka aragno oo niyadsimo ku shaqeyno oo inaan shaqadeena isla geyn innagu ya waxbaan gaarayna.
Aad baa umahadsan tahay, Xirsi. Maxamed, waxaa ku daraysaa?
Ha, yes. Cabdi miga hormars, haye.
Haye. Haye.
Run ahaantii laba qodob baan rabaa inaan xoogaa yar sameeyo. Sida uu hadda noo sheegday ninkan walaalkay ah, arrintii hadda uu qodobada soo taabto waxay ahayd introductionkay ahayd. Dowladda iyo nidaamka u dhisanaa looga hadlay keli ah inay hoos yimaadaan qodobada hoos soo socda. Qodobka koowaad iyo labaad iyo saddexaadna waa gudaha, waa internal, waa heshiiskii ay labada kooxood gaareen. Annagu hadda definition kumaynaan sameyneynin madaxa guud oo hadda aanu ka hadalno oo mabdi iyo dowladda iyo waxay dowladdana tahay, dastuurkeena iyo caqiidada islaamka iyo taas waa wax guud oo noo yaallay. Qodobka koowaad laga bilaabo wuxuu hoos u galay xiriirka labada qaybood ee meesha isugu yimid waxa ay ku heshiiyeen. Qodobadana qodobo gaar u fasiray ma aha, waa qodobo sideeda u qoran oo aan meel laga bedelo. Waxaan rabaa kale inaan walaalkay xasuusiyo, baarlamaanku wuxuu hayaa hadda waa dastuurku meel gaar ah. Arrimahan federaaligana si gaarho loo qeexa weli laislama gaarin. Waa in guddi la sameeyaa sida uu leeyahay dastuurku, guddigaasoo xadeeya xuduudada iyo nidaamka lagu soo dhisi doono baarlamaanka. Waa wax waqti qaadan doona. Marka waxaan anigu u gartay, marka anigu ideyadayda fikradeydaan ka hadlayay, waxaan u gartay in lala sugahayo intii laga dhisahay nidaamkaas, inta ka horeeyana ay ahaan hayaan maamulka sida loo magacaabo maamulka hadda. Saas baan hadda arrinta aragtid u ahay.
Qodobo ka hore miyaa ku daraysaa?
Kanaan raacinaya wax yar.
Haye.
Horta waxaad moodaa, bismillahi rahmaan raxiim, horta waa very clear arrintan hadda maamulkan Jubba. Waxaad moodaa ereygan hadda u dambeeyey oo Maxamed uu sheegayey, Jubbaland, yacna dowladda marka la leeyahay dowladda, yacna waxaa ku cad heshiiskii 27-kii bishii ka dhacay Addis Ababa wixii ka dambeeyey, maamulku isagaa u madax bannaan inuu soo samaysto hay-adihiisii dawliga ah sida baarlamaanka iyo wasiirada iyo gormatorayaashii, laakiin dowladdu waxay ku leedahay la tashi, in lagala tashado waa ixtiraam labada dhinac la kala siiyey weeye, laakiin maamulku isagaa u madax bannaan. Ma aha constitutionka inta laga soo dhisayo maamul goboleedyada muxuu ahaa qaabkii loola dhaqmi lahaa inta qodobada laga soo diyaarinayo ama xeer looga soo samaynayo in la sugo dowladda nidaamka isaga oo maamul goboleedu ay sugaan ma aha si Maxamed u dhigayo. Waxa weeye maamullo hadda ka hor jiray baa jira oo ka horreeyey iyo kuwan hadda muxuu ahaa sida hadda Nicholas Kay uu sheegay oo kale. Waxaan ku faraxsanahay buu yidhi in uu bilowday furihii ugu horreeyey oo muxuu ahaa dowladdan federaalka ah maamul goboleedka ugu horreeyey la kowsado inuu noqdo Jubba. Aad baan ugu faraxsanahay buu yidhi. Halkaana waxaa iga muuqata buu yidhi in nidaamkii ugu horreeyey ee dimuqraadiyad ee ummadda Soomaaliyeed ku kala dambeyn lahayd inay tusaale u noqoto maamulka Jubba. Marka waxaan dhihi lahaa Maxamed, ma aha in dowladda la sugayo inta ay wax ka soo samaynayso 60 bilood oo dekadda oo aad i weydiisay. Dekaddu ma aha wax lagu sargeynayo Jubba oo kaliya ma aha. Saan u ognahay Soomaaliya waxay leedahay muxuu ahaa dekado badan bay leedahay, sida dekadda Berbera, sida dekadda Boosaaso, sida dekadda Muqdisho, sida dekadda Marka, sida dekadda muxuu ahaa Kismaayo. Dekadda marka Kismaayo ama aeroboortkeedu waxay la mid tahay ama ay la mid noqon doontaa dekadaha iyaga ah wixii shuruuca oo dowladdu ay ka soo saarto oo dastuurkan kumeelgaarka markii laga baxo bay noqonaysaa. Marka iyada inta ka horeysa maamul jira, dowlad jirta ayay noqonaysa. Waa mahadsanta.
Aada mahadsanta, Cabdirashiid. Arrinta kale oo aadka muhiimka ah oo heshiiska ka muuqata, heshiiska qaybtiisa saddexaad wuxuu ku baaqayaa samaynta gole ama baarlamaan goboleed oo lasoo dhisayo, odayaasha dhaqanku soo dhisayaan. Sidaa ognahay, tirakoob rasmiya ma jiro, qabaa'ilada qaarkood lama tixgelin. Baarlamaanka lasoo dhisayo, odayaasha soo dhisayaan, haddaanay jirinin shir dib u heshiisiin ballaaran oo qodobada lagu soo gaaray Addis Ababa aanay dadka Soomaalida ka qancinin. Sidaan la soconno, heshiiskaas wuxuu meesha kasii saaray oo sii galaaftay maamuladii laga dhisi rabay Bay iyo Bakool, oo aan la soconno in odayaasha iyo dadka cuqaasha ay yidhaahdeen heshiiskaasi dhulka qayb baanu ka lahayn, inaanu ka qayb galnay ahayd, suuragalna nooma noqonayso inaan dowladda sii taageerno, maxaa yeele xaqeena yaa maqan. Waxaan la soconnaa murankaa siyaasadeed intuu jiray In dowlad goboleedka Puntland oo ah dowlad goboleedkii ugu horreeyey inay xiriirka ugu jirto dowladda federaalka qaabka Jubbooyinka ay u macaamishay, ma idin muuqataa marka Jubbooyinka la helay in qaybo kaloo muhiim haddana ay baxeen? Mar walba Soomaalidu sooma iska daba wareegayso?
Thank you. Aan ku horey horta Puntland kow, maadaama ay ahayd maamul goboleedyadii ugu horreeyey oo Soomaaliya ka hirgala, waxay iyadu mar walba, maaha inay wax diiday ama wax ogolaatay maaha, waxay mar walba iyadu u taagan tahay inay ilaaliso nidaamka dastuuriga ee federaalka ee ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay. Hadday aragtay inuu khaldan yahay, jooji bay leedahay. Horta taa waa qodob. Puntland ma diidin nidaamka Jubbaland, ma diidin. Ta kale, saddexdan gobol, 49 articleka, qodobka 49aad waxaa ku cad in laba gobol iyo wixii ka badan ay samaysan karaan maamulkooda. Saddexdan gobol marka, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Gedo, waxay in badan ka soo shirayeen oo muxuu ahaa dibad iyo guda intaba ay ka soo shirayeen ina ay yacna real magaranaysa reconciliation dhab ah ay dhex dhigaan mujtamaca deegaankaa degan. Way soo dhammaatay arrintaa ayadaana, muxuu ahaa sida loogu talagalay bay maaragtay yay u dhacday. Dhinacan kale hadda Bakool yaa sheegaysa, Baaya Bakool in badan tviyada hadda kore anigu waxaan ka shaaciyey, maadaama laba gobol iyo wixii ka badan ay tahay Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, maadaama ay laftoodu noo shaaciyeen ama na tuseen inay samaysan doonaan maamul dhinaca xaqaaniyan ama muxuu ahaa qofku inuu xaqiisa helo, waxaan ku garab istaagnay annagu markii hadda ka hor aan tviyada ka hadli jirnay in maamulkan, maadaama hadda isagu gabagabaya, in iyagana ay noqon doonaan maamulka ku xiga oo federaaliga ah oo muxuu ahaa Soomaaliya oo yimaada baan ku xisaabtamaynay. Tan kale, ma jiraan example ahaan hadda gobolladaas oo kale hadda muxuu ahaa Baay iyo Bakool oo kale hadda iyo Shabeellada Hoose oo kale hadda, waxaan ognahay siyaasiyiin bay leeyihiin, aqoon-yahaniin bay leeyihiin, culimay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin. Jawaari hadda oo ah speaker of parliament wuxuu ka soo jeedaa gobolladaas ka soo jeedaa, baarlamaan baa meeshii ugu jira. Waxaan la soconnaa heshiiskii 27-kii bisha muxuu ahaa Agost ka dhacay Addis Ababa. Markii uu dhacay, dowladdu waxaa jira waxay dhahaan isbahaysi. Saddexdaa gobol waxay isbahaysi la ahayeen iyagu dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo waxaa laysu hayay maamulka Jubbaland. Waxaad moodaa markii heshiiskii specifically wuxuu taabanayaa labadii group ee ishayey, ee qolana ay isbahaysiga ahayd, qolana ay Jubba ahayd, in heshiis la taaban karoo dhab ah inuu ka dhacay Addis Ababa. Marka Baay iyo Bakool iyo bahalka waxay hoos galayaan mar walbaba qolada heshiiska qaadatay wey. Ilaa haddana ma hayno Jawaari ama siyaasiyiinta ama aqoon-yahaniinta ka soo jeeda gobollada meel iyagu ay ku diideen oo ay dhahayaan annagu muxuu ahaa waan diidnay, maanaan annagu arag. Haddii ay dhacday in qayb ka mid ah ay dowladda muxuu ahaa ay dhahaan way naqaa'intay, taana iyaga iyo dowladda ayay u taallaa. Marka taas ayada saasaan dhihi lahaa maarta anugu. Thank you.
Laakiin dooda Bay iyo Bakool waxay ku salaysan tahay, banaanbaxyadoodu ku salaysan yihiin, odayaashoodu ku salaysan yihiin inay dhulka Jubbooyinka wax ka leeyihiin oo xaq ay u lahaayeen inay shirka ka qayb galaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Ma dhamaystira?
Waa kugu soo laabanaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Okay, thank you.
Cawil, waxaa jirto markii hore khilaafka wuxuu ahaa adversarial system wax la yidhaahdo. Waxaa isqabsan jiray saddexda hoggaan oo ah madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo waxaa isqabsan jiray guddoomiyaha baarlamaanka. Muddooyinka la soo dhaafay adversarial system oo ah xarig jiid oo ah siyaasadeed ka dhexeeyay. Hadda kaa waa ka soo gudubna, alxamdulilah. Nooc cusubaa nimid hadda. Khilaafyada soo socdo, haddii aynu noqono dad waaqiciyiin ah, waxay ku salaysnaan doonaan kulligood nooca aan soo sheegay oo ah dual federalism, oo ah awoodda oo ay kala jiidan doonaan dowladda federaalkee dhexe iyo maamul goboleedyada. Marka arrimahaas waxaa, Cawil, looga gudbi karaa in la helo shuruuc degsan oo ah habka lagu hagayo, ma fahamsan tahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya, xuquuqyada ay lahaan doonaan state governments, xuquuqda ay lahaan doonto, ma fahamsan tahay, central federal government. Waxyaalahaas way soo socdaan, inaan ka hor dhacno ma fiicna, premature noqonayna haddii kale, ma fahamsan tahay. Midda kale, waxaa fiican inaan ku kalsoonaano visionka uu muujiyey madaxweynaha. Madaxweynaha wuxuu muujiyey vision fiican, hiiraal fiican uu muujiyey. Maxaa dhacay? Wuxuu sheegay in dowladda ay ka go'an tahay laba arrimood. Labadaas arrimood maxaa waaye? In waddanka ay ka tagaan iyadoo waddanka midaysan yahay kow, inay ku dadaalaan waddanka midnimadiisa kow, oo wax kala burbursan aysan dhicin. Midda labaad oo madaxweynaha ku baaqa waxaa waaye inay ka tagaan waddankoo ah stabilita leh, waddankoo stabile ah, xasilooni siyaasadeed leh. Labadaas hadday dowladda ka tagaan, wax fiican weeyaan. Marka ani ma arko, maadaama visionkaas uu jiro madaxweynaha uu muujiyey, ma qabo inuu imaan doono wax la yidhaha disintegration oo ah kala gogo gobollada inuu imaan doono. Laakiin waxaan ku jirnaa processkaan ku jirnaa, geedi socodkaan ku jirnaa. Geedi socodka maxaa ka mid ah? Shirarka la qaban doono Muqdisho, Kismaayo ka mid ah. Waxaa fiican marka inaan sugno oo aynan ka hor dhicin waxa soo socda hadduu Ilaahay.
Aad baa umahadsan tahay Maxamed. Haye, Xirsiaan siin doonaa. Waa idin siinaya su-aalaha iyo waa idin siin doonaa.
Maxamed, haye. Xirsigaas ku xagi doonaa
Waxaan rabaa inaan laba qodob halkan ku xus. Qobol waa habka lagu soo dhisay maamulkii hadda ka jiray Jubbooyinka. Waa qodobka keli ah oo aan aad anigu run ahaantii aada ula dhacsanaa oo aan aada uga helay, because waxaa lagu saleeyay 14 degmo uu ka kooban yahay saddexda gobol.
15 degmo.
15.
Aan kuu saxa halka, ha.
Haye.
Degmo kastana waxaa la siiyey limitkeeda inta ay ku yeelan doonto baarlamaanka imaan doona, qaadan doonto. Marka degmada dadka isla degan in ayagu kusoo heshiiyaan xubnaha ay soo dirsan doonaan, horta waa wax muhiim ah oo 4.5 kii horta meesha ka baxay. Aad baan horta fikradda ula dhacay, because 4.5 baan dil anagu haddaan Soomaali waxa lagu raadiyo degmooyinku say u kala degan yihiin iyo nidaamkooda iyo xaqooda. Waxaan kaloo rabaa inaan usoo noqdo, run ahaantii arrintii ka dhacday Addis Ababa laba weji bay yeelatay. Labada weji waxay ahayd, dadna waa dad dantoodii gaaray oo dhibaatadii iyo problemkii muddada dheer soo taxnayd maanta u helay fura iyo albaab ay ku xaliyaan. Waa dowladda dhexe iyo maamulkii Jubbaland oo muddadii 12-kii bilood aan soo soconay muran ka taagnaa. Haddana waxaa meesha kasoo dhex baxay waxyaalo badan oo luuskareeyey oo dib kasoo baxay. Wax walba oo la gaaro waxay yeelan karaan carqaladooda. Waxaa halkaa ku lumay saaxiibo iyo garba ay lahayn labada dhinacba. Waxaa mudaharaad bilaabay oo nidaamkii iyo dowladdii iyo kalsooni darro muujiyay, sida hadda Cawil uu ka hadlay gobollada Baay iyo Bakool. Dad baa ka degan, waa run. Iyaga laftirkooda dowladdu arrin ay meel wada dhigteen oo heshiisaha jira oo ahayd in la si lixda gobol la dhisi doono, hal maamulna ay noqon doonaan. Arrinta ay u sugahayeen oo ay maanta ka cabanhayaan arrintaasay ahayd. Taasoo xalkeeda laakiin hadda ay dowladdu u taallo, ila dowladdu hadda ayadaa gaartay heshiiska inay la gaarto gobollada Jubbooyinka. Taas waa wan carqalad ahayd. Tan labaad waxay tahay Jubbaland laftirkeeda carqalad anigu aan qabo waa fikradeyda, ma aha waxaan ku salaynhaya wax kale, waa analyska aan sameeyey. Jubbaland laftirkeeda carqalad baa kusoo baxday oo ah tii aan horey kugu muujiyo ahay mugdigii ka jiray maamulkii lagu soo dhisay Kismaayo meesha ka baxay oo dad baa u fadhiya. Hadda 540-kii oday oo la isugu keenay weli meeshoodii bay taagan yihiin. Maamul gudoomiye goboleedna waa loo soo magacaabay. Secondta labaad waxay tahay dadkii dagaalayna ayaga laftirkooda bannaankay taagan yihiin oo dowladdii bay qaylinhayaan oo leeyihiin dowladdu waana khiyaantay oo anagii waxba meesha nooma qaban oo nooma samayn. Marka waxaad moodaa iyo maamulka Jubbaland Puntland oo hadda laga hadlay, maamulka hadda Puntland laga hadlayay qayb buu ka ahaa saaxiibada ka carooday. Si kastaba ha uga soo noqdaan hadda, cadaadis banaanka ha noqdo, system kale ha noqdo, is afgarad hoose ha noqdo. Haddana shalan waxaan dhegeysanayay wasiirka warfaafinta oo run ahaantii ka aamusnaa maalintii shirka lasoo saxiixay ilaa hadda, oo confirmation ku bixiyay inay hadda taageersan yihiin heshiiskii lagu soo galay Addis Ababa, iyo wasiirka maaliyadda asla laftirkiisa. Laakiin isla markiiba waxay diideen shirka magaalada Xamar ka socda oo lagu dhisahayo systemka hadda loogu fadhiyo meesha. Marka waxa weeye waa runoo labada dhinacba saaxiibo way lumiyeen, siday uga soo noqon lahaayeenna de kolleyba ayaga u taalla.
Aadaa umahadsan tahay, Xirsi. Haye.
Waxa weeye salku waxa waaye Soomaaliya waxa loo dhisayay waa representative government, which means ku salaysan yaa degaamada waaye. Marka Jubbaland hadda agreementigan, yani heshiiskan, wuxuu u ictiraafay maamul yani interim inuu yahay kumeel gaar u socda member state inuu ka noqdo federaal. Marka haddaan saa u fahamno oo aynaan inagu dhinac kale u jiidin, wixii ay soo qabteen agreementii waa u ictiraafsan tahay, oo ah golihii ay samaysteen, doorashadoodii ay samaysteen, madaxweynaha ku magacaabin, yani waa u ictiraafsan tahay sharci ahaan. Waxaa laga wada hadlayaa waxaa weeye waxyaabihii ka dhexeeyey iyaga iyo dowladda federaalka ah. Maxaa jira? Qaybuhu waa saddex. Haddaa ay taabtaan malayna qayb federaalka leh waa ku cadiyaa constitutionkeena, waa foreign affairska, waa defensiga, afar qaybood, waa lacag samaynta, waa citizenshipka ama immigration. Qaybo waxa weeye waxay u dhaxaynayaan, waa ku caddahay iyaduna in laga wada hadlo haddaay arrinaha taabateen oo ah mathalan revenuega ama soo dakhliga maca hadda arrintan yacni Kismaayo iyo waana ku jidhaa inay hadhow xalliga dambe. Maxaa jira? Constitutionka gadaal buu u dhigay, public finance gadaal buu u dhigay, maxay ahayd arrin kaloo kalena labadaba postponement ku sameeyey in gadaal loo fikray marka dowladdu sii dhisanto waxaa loo yeelayaa in taa. Marka waxaan uga socdaa waxaa weeye waxaan ku najaxnay inay member state soo socota iyo federal state wada hadlaan.
Horta ma aynaan taagnayn stageka. Waxayna u noqonaysaa exactly Bay Bakool, waxay u noqonaysaa gobollada dhexe. Maxaa jira? Mid baa xaqiiqada timi haddaa xasuusana IGAD missionkii IGAD ee tegi jiray meesha ayaa IGAD meesha missionka tegi jiray.
Ha.
Waxaa waagi lagu magacaabay, ma ogtahay, confidence building. Markay xagga yimaadeenna waxaa loo bedelay, ma ogtahay, fact finding and confidence building. Calaa ayi xaal, waxaa uga socdaa mid baa la ogaaday. Waxa weeye haddii terrorismada lala dagaalamayo in lagu najaxay haddii la dhiso regional administrationsku, the only way lagula dagaalamay tahay laguna najaxay meesha. Marka yaynaan inagu hadda ya ee soo celinin conflicto ka dhex dhacata, sida professorku taabanayo traa member stateka iyo maaragtay federaalka. Maxay marka waxaa nagu naqaysaan? Waa another civil war, let me tell you the truth. Maxaa jira? Sidii America South iyo North iyo baad nagu naqaysaa, mana khayrna nooma laha, waxna lagu kala heli maayo, ma garatay? Maxaa jira? Midda saddexaad oo aan ka arkay aqoon daradeenna, aan durusno maamulada federationka adduunka jira say u kala duwan yihiin. Qoloba duruuftooda iyo wadankooda iyo waxa yaal bay waafaqsan yihiin. Germany ka soo qabo. Germany stateka, yani member stateku presidentay leedahay, federaalkuna Bundes presidentay leedahay, federal president. Kelmadda president kama sheexay, waa Landes president. Maalintii communistigu soo raaceen, professor, waa meesha wax kusoo bartay anigu marka hore, Berlin baan wax kusoo bartay, maogta, West Berlin. Isla markiiba laba dowlad, saddex dowladood baa loo kala jijibiyey memberka ah federaalka. Marka innagii kelmadaan daba ordaynaa, meeshaana dhiig baa dhacay, dagaal baa dhacay, bilaayaa dhacday. Maba xasuusaninba. Waxaan u malaynaynaa in maaragtay waa iska ilaaweyna. Marka waxaan u malaynaya ha lagu bogaadiyo wada hadalka iyo howl socodka iyo aqoon kororsiga, ha lagu bogaadiyo. Inaguna federaalismada aan macnayno, aan macnayno, aan shacabka baro.
Aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay. Su-aalahaanu bilaabeynaa. Marka ugu horeysa ciddii su-aal qabta, haye, su-aashaada, su'aalahaanu ka bilaabeynaa. Haye, su-aashaada.
Waxaan rabaa wax yar, waxaan soo akhriyay inaan afka ku dhufto kow. Markay aan runtii fiiriyey, codkayga ma maqlaysaan?
Ha, aad iyo aad.
Guushu waxay ahayd mid labada dhinac, labada dowladda iyo dhankii Axmed Madoobeba, labada dhinac waa lagu farxay. Sababto qaarna waxay u ahayd fixed, qaarna temporary bay u ahayd. Taas horta waa in la ogaadaa. Waxaa jira waxa la yidhaahdo fundamental principlekii ugu weynaa oo meesha loo tegay waxay ahayd: Axmed Madoobe madaxweyne ma yahay? Haa, waa laisku raacay. Golihiisa wasiirada, shuruucdii Jubbaland iyo Gedo inay israaceen, waxaasoo dhan waa fundamental principlekii ugu weynaa. Intaa waa la isku raacay.
Ha, laakiin heshiis cusub oo adiga wadato waay.
May, intaas waa intaan anigu waa inta sidaan u fahmay wey. Intii kale oo laga hadlayay waxay ahayd xooggoodii, waa coverkii iyo brancheskii ama waxyaabihii kore. Maxaa soo haray? Walaalkay wuxuu yidhi jubal federalism iyo cooperative. Soomaalidu labadaa middan maaha, waa tribe ama ethnic federalism. Taas baanu ku soconnaa. Ayadii sababta ayada keentana waxa weeye ummaddan waxaa isku hayay waxa la yidhaahda xarga fara badan, ama islaamnimo ama diineed ama xididnimo ama luuqadeed ama kulli way wada go-een. Qabiil walba dhan buu istaagay. Federaalka hadda Soomaalidu ku socoto waa kii qabiilka. Waxaan rabay marka taasna in lagu daro. Waxaan aad u jeclaan lahaa qoraa la yidhaahdo Yuhuuda oo la yidhaahdo Michael Hart. Waa ninkii qora 1978kii buugga la yidhaahda Hundreds, macnaa 100kii nin oo dunida ugu caansanaa. Markii lagu qabsaday oo la yidhahdo, "War Maxamed, maxaad ugu hormarisay dunida oo dhan ku qabsatay?" Horraacay uu sameeyey in la fiiriyo. Qofkii marka akhriya wuxuu garanayaa exactly Soomaalidu maanta iyay u baahan tahay. Wuxuu ku tilmaamay inuu ahaa great leader soo baxay buuro dhexdood, dhul saxaro ah, ummad aan dhan walba ay hareereysay, macnaha mugdigii ilbaxnimadu ka fogtahay, wax rajo aan lahayn. Bal buuggaa dib ha lagu noqdo.
Aad umahadsantahay.
Waa
Ciddii su-aal qabta, talooyinka dib aan u dhiganaynaa, su-aalahaanu doonaynaa. Haye, su-aashaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Waa in salaamaya doodwadaag Awil iyo asxaabta panelka iyo odayaasha iyo waxgaradka.
Mawduuca hadda laga hadlahayo oo hadda aan u fadhino oo ahaa shirkii Addis Ababa, sidee u aragtaan? Muxuuse caqabada keeni karaa? Anigu fikriyan waxaan qabaa si taxadar leh ayaan usoo dhaweynahayaa. Kelmaddaas markaan leeyahay taxadar baan usoo dhaweynahayaa, ma aha heshiiska wax annaga naga yimid dhexdayada ee annaga waana la tolay. Neefka marka cunugeedu waa la tolay. Marka waxaan odhan lahaa guul waxay tahay marka annaga dhexdanada tanaasulaad isku sameyno, waxyaabo badan aan sameyno ayaa la odhan karaa waa guul. Ha yeeshee dab damahayay oo ololahayay oo dad dhibaato badan gaarsiiyey yaad waxaa lagu shubay biyo, waa la damiyo, weli hoof waa ka soo fufaya, suu noqon doono ma garan karo. Marka hadda haddaan idhaahno waa guulaysnay oo haddana qodobadan hadda annaga ma rabno inaan hordhacaan dadka laftigiisa waxyaabo badan aan u ifino. Garanti waxaa ah dowlad shisheeye oo Etoobiya ayaa noo qaaday, annaga waa isfahmi weyn. Soomaalida xaqiiqada in laga hadlaa fiican, laakiin waxaan qabaa oo fikrigaan qabaa, qolo kastaba waxay qabtay waa laga soo dhaweeyey. Federaalka ayuu ku dhiganay Jubba, waa loo ogolaaday. Dowladda federaalka si toos waa u diisanayd, oo waxaa taa ku daliil ah gobollo badan ayay 6 bilood u samaysay oo dhegta bidixda waxa ugu sheegtay. Dadka dhegta bidixda hadda wax loogu sheegay qayla bilaabeen. Marka waa in dhegta midigtana wax kale loogu sheegaa. Marka goormuu imaan karaa way Su-aasheeda marka aan usoo noqdo, waxaan rabaa aqoon-yahanada iyo dadka sharciga inaan weydiiyo.
Su-aashaada.
Sharci wuxuu official ku noqdaa marka laba meel la hogaaminahayo, markuu madaxweynaha wax saxiixo. Shirkani madaxweynaha laba qodob baa lagu heshiiyey, yaa la kala heshiisinaya: Jubbooyinka oo hogaanka uu ka socda madaxweynaha ahaa muxuu ahaa Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed. Shirkan yaa saxiixay hadda? Shirkan dowladda waxaa u saxiixay agaasimaha guud
Wasiirka madaxtooyada.
Wasiirka.
Wasiirka madaxtooyada.
Wasiirka madaxtooyada, wasiirka, sorry, wasiirka madaxtooyada u saxiixay, aan qaldamayn. Waxay ka ficneed marka madaxweynaha uu damaanad ugu noqon karaa xukuumaddiisa, prime ministerkii baa jooga oo lasoo diri karay. Marka su-aasha aan weydiina waxaa weeye, siduu sharcigan ama heshiiskan official ma ku noqon karaa hadduu uu saxiixo, uu saxiixin madaxweynaha, hadduu madaxweynaha uu saxiixin? Sida sharciyada caalamka aan naqaano, sida aniga shirar waxaan kasoo qayb galay kuwa Etoobiya iyo Mingiste iyo Maxamed Siyaad waan raaci jiray, ilaa inta hore dabqaad buu ahaa, ninkaan baan ka ahaa. Laakiin markii dambe heshiiska madax labada madaxweyne marka saxiixda official noqday, inta kale waa loo kala dabqaadaya. Marka soo heshiiskan ma noqon karo weli dabqaadkii inuu yahayo wax official uu noqon hadduu madaxweynaha saxiixin?
Waa su-aashaada waa su-aal wanaagsan. Haye, cidda kale su-aal. Haye, su-aashaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Dhammaan hadeer horta waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto iyo bahda maaragtay sheeg dood wadaag.
Haye, su-aashaada.
Waxaan rabaa su-aasha inaan ka hormarsado fikir yar. Horta aad iyo aad si gooni waxaan u salaamayaa Maxamed Diirbiir Cabdi. Runtii waxaan hubaa in isaga oo ku talagalay inuu fahmo inuu akhriyey heshiis. Ma dhahayo, laakiin waxaan u bixinayaa saadaal. Dowladdu waxay samaysay saadaal wanaagsan oo ay u samaysay dadkii ku dagaalamay Jubbooyinka, oo qaarna ay joogaan, qaarna ay dibadda jiraan. Waxay iyadu garantii qaaday inay hubinayso oo ay Xamar isugu keenayso oo ay aakhirka Kismaayo isugu geynayso oo ay hubinayso heshiis noqonayo marka dhammaantood ay wada oggolaadaan, ay maaragtay isha maamulka ay wada dhistaan. Axmed hadda waxaa weeye waa governor, madaxweyne iyo Jubbaland midna bilxaqiiqatan kuma taallo, mana loo aqbalin. Waxaan kaloo rabaa qoladan hadda leh federaalka waxaa la raacaa wax yacni saas leh oo hore oo dhigan. Soomaaliya madaxweynihiyaa sheegaya, baarlamankiyaa sheegaya, wasiiradiyaa sheegaya. Wax federaala oo maanta ummadda Soomaaliyeed la yidhaahdo noocaas ayaan qaadanay oo waajibaad iyo xuquuqaan ku kala dalbanaynaa oo weli la gaaray oon kasii mid noqonahay ma jirto oo ilaa hadda aan ognahay. Marka mar haddaysaba jirin, weli waa wax wada process, waa wax mustaqbalka u yaalla. Hadday ummaddu diidana noqonaya waxaan hirgelaynin, haddii ummaddu ay aqbashana noqon doono, caddaan doono nooca uu noqonayo. Waxaa kale oo haddii Rabbi yidhaahdo aan rabaa inaan yani aan Su-aasheedu waxay tahay, haddii sida adiguba aad u sheegtay dadkii ku dagaalamay Magaalada Kismaayo oo dad badanaa lagu laayay, dad badanaa ku dhacmay, qaar badanaa maaragtay isha dhibaato lagu gaaray, waxaana ku gaarsiiyey dadka hadda weli jooga, iyagana bannaankay jiraan, qaar waa qaxeen.
Su-aashaada.
Haddii shirarka Xamar lagu qabanayo iyo kuwa aakhirka loogu jeedo Kismaayo lagu qabanayo aan lagu qancin oo aysan ka mid noqonin, wax kasta oo caawa ku qoran meeshaas iyo waxa dambe oo la dabacsan yahay ma noqon karaan wax lagu sii farxo oo lagu sii naaloodo oo ummaddu tirahdo allayle allayle, yacni waabaa baryay oo bal qoraxdiisa diiriteeda aan ka wada warsugno?
Aada umahadsan tahay. Intaanu su-aal gabadhaas haye gabadha.
Asalaamu calaykum. Dhammaantiin waa idin salaamay. Magacayga waa Felis Calnuurina maleh. Su-aal ayaan qabaa, waxaana weydiinayaa wiilasha barofesoorada isugu jira banalka fadhiya caaway. Waxaan rabaa inaan ogaado, kolley waxaa ii cad beelayaal kala duwan ayaa goboladan heshiin waayey. Kalsooni daraa dhex taalla. Saas daraaddeedna in la dhex galo ayay keentay. Soo muddo dhowr sanaa ayay ishaysteen, haddana waxaa loo qabtay kumeel gaar 6 bilood ah. Shirka 27-da Agoost Etoobiya lagu qabtay oo lixdaas bilooda kumeel gaarka ah, waxaa iiga cad qodob ka mida inuu yahay reconciliation. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, sidee lagu gaari karaa in kalsooni beelahaas kala duwan ee goboladaas degan loo abuuro? Sidee lagu gaari karaa?
Aada mahadsan tahay Falis. Su-aashii hore Caabi Cabdirashiid, haye.
Tii soo ma aha oo Caabi horta taas aan ka jawaabay, inkastoon jeclaa inaan israaciyo haddii ay ii suroobi karto gabadha iyo
Caabi. Min su-aal saddexdiina, min su-aal, su-aasha Caabi.
Okay, tacaabi waxaan u malaynayaa big deal ma aha, sababta statesku yani waxaa weeye ninkan hadda waa wasiiru dowlaha madaxtooyada wey Faarax. Prime ministerkaas muxuu ahaa yaa saxiixi kara, wasiir dowlaha muxuu ahaa saxiixi kara, iyadoo big deal ma aha. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dowlad ku yahay cabinetkiisa marka mid ka mida wey muxuu ahaa ninka la dhaho Faarax. Marka mar hadduu saxiixay, isagii Xasan wax difference oo udhexeeya ma jiraan. Yani waxay ku xiran tahay sidii ma garanaysaa arrinta ayadaa looga shaqeeyo.
Laakiin inta badan sharci kasta ama qaanuun kasta markuu hirgelayo wuxuu dhaqan gelayaa markuu madaxweynuhu saxiixo. Dabcan arrinta ku saabsan Caabi waxaa ka horeeya baarlamaan in la horgeeyo heshiiskan inuu shaqeeyo. Marka baarlamaanku ansixiyo ayaa madaxweynuhu sharci ka dhigi doonaa inuu saxiixo. Siduu la jeeda saasaan u malaynaya.
Horta constitutionka muxuu ahaa dowladda Soomaaliyeed yaa horta qabyo ah marka koowaad. Horta taa aan isla fahanno, maadaama uusan dhammaystirnayn ama dowladdu aysan haynin constitution dhab ah oo dhammaystiran oo lagu kala maamulayo ummadda Soomaaliyeed, waxaad moodaa waxaan oo dhan baa wuxuu yahay waa barbilow wey, waa wax hadda la bilaabay wey. Marka saxiixani waxaan anigu u arkaa sida aan arki jiray, yani muxuu ahaa hadda dunidii koowaad baan joognaa maanta. Heshiis marka ay noqoto qof dowladda ka mid ah baa heshiiskaa dowladda u geli kara, ma aha wax looga baahan yahay oo loo dhihi karo muxuu ahaa madaxweynihii waa saxiixaya ma saxiix. Marka
Aadaa umahadsan tahay. Su-aashaa kale Ruumi, haye.
Su-aasha maxay ku saabsaneed bal?
Arrinta ku saabsan kalsooni sidii lagu helaya dadkii dagaalamay dibadda ka joogaan.
Dadka wax ku gaaray Kismaayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan qabaa waxyaalaha maanta Soomaalida kala hortaagan oo la sheegayo oo loo rabo arrimaha federaalka, waxa ugu weyn waxa la yidhaha lack of trust. Waxaa la leeyahay waxaa dhumaa la leeyahay kalsoonidii dadka ka dhexeeyey. Waxaana la sheegaa cilmiga bulshada markii la fiiriyo, social science, waxaa la sheegaa in dagaal ehli markuu ummad ka dhex dhaco, waxa ugu weyn ma aha la yidhaahdaa in guryihii dib loo dhiso, ma aha la yidhaahdaa. Waxaa la yidhahdaa waxa ugu weyn waxaa weeyaan in la dhiso trustiga ummadda ka dhexdhexeeyey. Taas caqabada ugu weyn taas weeyaan. Marka waxyaalaha loo baahan yahay hadda oo kalsoonida dadka lagu dhisi karo ma aha wax prescription ahayna daawo oon qori karno oo dhigi karno antibiotica oo fiican, laakiin waxaa jira dariiqa la raaci karo. Dariiqaas waxaa weeyaan reconciliation process. Dadka waxyaalaha ugu waaweyn hadda loo baahan yahay ani aan qabo waxaa waaye waxa la yidhaahdo healing. Waxa la yidhaahdaa loo baahan yahay healing waxaa waaye dadkii dhaawaca soo gaaray. Qof kasta dhaawaci waxaa loo baahan yahay in la dhayo. Habka lagu dhayo wuu badan yahay, holistic approach in la isticmaalo waaye. Hal approach oo la isticmaali karaa ma jiro. Tan kuwaadoo la isticmaalayo waxaa waa dadka inay wada hadlaan si shakiga uga baxo. Waxyaalaha kale oo la isticmaali karo waxaa ka mid ah in tafaahum uu yimaado. Markii la wada hadlo waxaa imaanaya waxa la yidhaha tafaahum, waa la isfahmaya. Markii la fahmay kadib taqaarubaa imaanayo. Taqaarub markuu yimaado kadib meeshii waxaa ka baxayo waxaa la yidhaahdo mistrustigii, is-aamin darradii ayaa ka baxayo. Marka waxaan qabaa in lagu socdo hadda dariiqaas. Waxaa la leeyahay wada hadalaa imaanayo. Ilaa ay haatan lama sheegin in ma fahamsantahay shirki Addis Ababa uu yahay kama dambeyn. Dowladda mar kastay hadasho waxay dhooydaa Waxaa daba socdo shirar kaloo imaanaya. Marka taas waxay kuu keenaysaa inay soo socdaan shirar kaloo imaanayo, aysan jiri doonin dad bannaanka ka joogo oo dadkoo dhan ay ka qaybgeli doonaan. Ugu dambeynna, hadduu Ilaahay idmo, waxa fiican xusnu niya, waxa la yidhaha niyad wanaagsan inaan muujino. Ugu dambeyn waxay noqonaya ummadda inay isfahmi doonto, dariiq fiican la wada aadi doono hadduu Ilaahay.
Aadaa mahadsan tahay. Su-aasha Falis, haye.
Wax yar aan clear ka dhigo. Waxaan rabaa xoogaa yara, waxaad moodaa dadku inay wax wada marahayaan, laakiin inaan si short usoo gaabiyaan rabaa. Run ahaantii horey 8-dii, waxaan u malaynayaa 4-tii bishii Agosto waxaa lagu gaaray baan u malaynayaa Kambala go'aan ka soo baxay IGAD oo dowladuhu u fariisteen. Go-aankii waan ogeyn, carqalad kasta ha jirto, dhibaato kasta ha jirte, waxyaalo badan baa ka ful waayay. Inta xataa waa lagu qeexay in go-aankii Kambala ka soo baxay gundhiga uu noqdo oo arrintan isal u noqoto, halkaana ku qeexan tahay. Waxaa kuu soo haray heshiiskan hadda lagu gala Addis Ababa. Anigu saan aaminsanahay, matis aan ka hadlaya, waa process la rabo in lagu gaaro nidaamka ay dowladda ugu talagashay inay federaalka ku abuurto. Hadda fiiri, waxa weeye Axmed baana toos loogu sheegay, ama madaxweyne Axmed baan hadda ugu magacaaba ugu yeero. Waxa weeye labada shir ee dhici doona wax kale maaha, inuu hor fadhiisto dadka caqabadaha tirsanhaya, dhibaatada tirsanhaya, kalsooni darrada ay hayso. Labadaas shir hortooda inuu hor fadhiisto oo uu qanciyo oo uu la yimaado saddex gobol oo nidaamsan oo ogol oo run ahaantii ah. Taa markay timaado, waa sidaan idiin sheegay, taa markay timaado oo xaqiiqada ay la yimaadaan, waxaa loo gudbin doonaa baarlamaanka. Baarlamaanka go-aan iska leh inay Jubbaland noqonayso federal state or not. Waxaa iskale baarlamaanka. Baarlamaanka markay kasoo baxdo processkaas kadib ayuu madaxweynuhu saxiix leeyahay. Micnaheedu waxay tahay saxiixan Addis Ababa hadda ka dhacay waa processa, ma aha saxiix maamul goboleed lagu magacaabi karo ama lagu hirgelin karo. Waa anu saan aaminsanahay wey. Ko second, wax yar baan rabaa Cawilna raaciyo. Arrintii Kismaayo ka dhacday, waxyaalaha hadda waajibaadka la saaray Axmed bay kamid tahay, wuuna bilaabaan u malaynaya, maanta uu ka hadlay baan filahaya, in la isu yimaado oo dib asaga u soo celiyo dadkii iyo khaladaadkii dhibaatooyinka la kala tirsanayay, oo uu dib u beero oo uu la yimaado. Waatan hore kugu sheegay, waxay processkan ku xiran tahay inuu la yimaado kalsoonida shacabka degan gobolada Jubbooyinka. Waxaan kaloo reconciliationka, sidee lagu gaari karaa reconciliation? Waxay tan gobolka mase tan Soomaaliyeed? Waa mid guud. Hadda waxaanu ka hadlayna waa gobolada Jubbooyinkan oo malaynaya arrintaan khusayso. Isla asagiiba kusoo noqonaysa reconciliation. Waxaa la imaanaya dadka gobolka degan iyo maamulka hadda loogu yeeray inay sameeyaan processkaas hadda loo magacaabay. Iyagaana keeni kara, ayaga un baana ansixin kara arrinta, gaarsiin kara dadka.
Aadaa umahadsan tahay, Maxamed. Su-aalahaanu sii wadanaa, ninkaa odagaanu siina. Haye, su-aashaada. Haye, su-aashaada.
Aad baa umahadsantahay, Cawil. Magacaygu waa Cawil Qulumbo weeye. Waxaan qabaa anigu horta ugu horreyn arrintan dowladda federaalka iyo maamulka kumeel gaarka ee Jubbaland ay ku saacideen Etoobiya waa xal weeye, aad baan usoo dhaweynayaa. Haddaanu nahay qurbo joogta Soomaaliyeed ama Jubbaland degan ama Jubbaland degan muxuu ah UK, anu waxaan qabaa inaanu dawo raadino. Qodobada lagu heshiiyeyna wax hadda anagu aan qeexi karno ma aha, oo wax lagu heshiiyey oo dad muxuu aha khubraa ay kasoo shaqeeyeen. Intaynaan waxaan umalaynaya qof constitutionka muxuu expert ku ah naguma jiro, laakiin se aan rabno aanu ka ilaalino sida dawada ku jirto aanu muxuu ahaa raadinaan qabaa. Teeda kale, programkan afarta qodob baa sheegtay uu ku qoran yahay. Anu dib ma rabo inaan ugu noqdo. Anigu personal waxaan ahaa musharax ku dhashay Kismaayo. Wax badanna waa ka muxuu ahaa ka waruureygaa meediyaha muranka aan macnaha lahayn. Waxaan aada ugu dadaalaa oo dadka Soomaaliyeed aan rabaa inaan muxuu u sheego caawa. Cawl, aad baan kaaga mahad celinaya martiqaadka martiqaaday muxuu ahaa programkaaga. Dhowr jeerna waxa waa ka cudurdaartay oo og tahay. Waxaan fadlan idinka codsanayaa, programkan bilowday Soomaaliya waxay u baahan tahay xal. Programkan hadda lagu soo heshiiyey oo xalka aan waan personally dhammaanteen aada u soo dhaweynayno, waxaa noo bannaan in aanu muxuu ahaa xoojino. Haddaan usoo noqdo Soomaaliya, waa la soconaa, federal system weeye. Federal systemkana waxa weeye qofka khibradda leh ayaa muxuu ahaa wax laga faa'iidaystaa. Nasiib darro, Puntland waxa weeye foundationkii federaalka ahayd, laakiin iyadaa la rabay inay waddanka gudihiisa gobol ku fidiso, especially Garowe. Ma dhicin. Maxaa sabab u ah? Waxa weeye waa fikir oo lagu kala duwanaan karaa, laakiin taas macnaheedu maaha in dalka dibaddiisa la yidhaahdo waa la aadaya. Taasi dhacday. Hadda waxa weeye waxaan idin rabaa inaan muxuu ahaa idinla wadaago dad khubro ah oo mufakariin madax bannaan iyo maamulka ku-meelgaalka ee Jubba iyo dowladda federaalku howlo fara badan baa soo socda, insha Allah.
Waxaan filaynaa muxuu ahaa in ay ku dhammaato nabad. Aad baan u mahadsantihiin.
Aada mahadsanta. Haddii su'aal xaaji, su-aashaada iyo haddaad talaba biirinaysa.
Iska fadhiso.
Haye.
Iska fadhiso.
Su-aasheedu waxay ku kooban tahay horta shirkan iminka ka dhaca lagu heshiiyey Addis Ababa. Anugu waxaan ka imid magaalada Birmingham, ilma alaalaa la yidhahdaa. Waxaan u ololeeyaa nabadda Soomaaliya sideedaba. Waan joogay markii dowladda la dhisay, Xamar baan joogay. Jubbaland markii Axmed Madoobe Kismaayo yimidna waxaan joogay, Xamar baan joogay. Wasiir gaashaandhig markuu Kismaayo tegana waan joogay, wixii au kala soo kulmayna waan joogay, waftigii laga soo ceshana waan joogay. Borbalaankan meelow ka yimid ba horta waa sanad bay dowladdu la rafato, laakiin soo dhoweynta heshiiska ay soo dhaweeyeen waa soo dhoweynayaa. Waxaasaana igala qurux badnaa dalka gudihiisa. Ummadda Soomaaliyeedna hal shay baan leehay. Waxaan leeyahay mijaha madaxa haddii aan ku soconno oo mijaha cirka aan u taagno, meel ma gaarayno. Waddanka Soomaaliya dastuur baa loo sameeyey meel gaara oo 4 sano ah. Dastuurkaas waa federaal baa la yidhi. Dastuurka federaalka aan qaadanaynaay waxa au noqon doono iyo dalka Soomaaliya inta gobol au federaal yeelan doono baarlamaankaasaa ayaa loo sameeyo u xaqle. Jubbaland marka laleeyahay, Puntland, lix qaybood baa jooga maalintii dastuurka la ansixinayay: Puntland, Galmudug, Sunna wa Jamiica, bulshada rayidka iyo dowladdii kumeelgaarkii way ka baxeen meeshoo baarlamaankaasaa loo cayimay. Kumeelgaarka baarlamaanka 4ta sano ah ayaa loo doortay. Maantii baarlamaankaa dastuurka loo dhibay, Puntlandna meesha way ka baxday, Galmudug meesha way ka baxday, Sunna wa Jamiica way ka baxday, dowladdii federaalkii way ka baxday, bulshada rayidka way ka baxday. Waxaa yimiday dowlad rasmiya. Dowladda rasmiga iyo federal baarlamaankaasaan ka sugaynaa waxa dalka wax u qabanaya ee sharciyada dastuurka sameynaya. Inta dastuura inta gobola yeelanayno baarlamaankaan ka sugaynaa. Waad arkaysiin Maraykankii isu maanta golahaas au ka sugayo war in loo asixiyo. Inagu markaa shacaba, khiisatan idaacadahan, haddii aan nimankan gobollada ee markuu ismagacaamo aad ka dab leedihiin, hebel aad leedihiin, ee madaxweynihii dhulka aad la dhacaysiin, ee mid kaloo qabiila aad madaxweyne ka dhigaysiin, waxaan leeyahay ka daaya. Waa in la moorteeyaa, waa inaan madaxweyne la sheegan, siiba madaxweynaha oo qura maana aan madaxweyne kale la sheegin, waa in wasiir kale aan la sheegin, waa in aan baarlamaanka la sheegin. Borobaleekaa yaraanaya, waayo oo waxa wax samaynaya waa dadkii iyaga oo dagaalamay soo baxay ee dibadda jooga iyo ka gudaha la xidhiidha borobaleeka. Anu Somaliland baan maray, Puntland baan maray, Xabar maan joogo, qabiil ma joogo, qabiilkaasaan jooga. Waxa wax abuurayana waa kuwa dibadaha jooga ee qabiilka dusha ku sita ee isku xoog isku yeelaya, kaana telefoonka u diraya. Innagaa idaacadaha waxaan sheegaya ka daaya borobalaanka, innagaa beeraya oo anoo la anoo afar oday dhex fadhiyaad leedihiin hebel baa la doorto madaxweynaha, waa mamnuuc. Madaxweynaha dalka waxaan ahayn ma sheegi kartiin. Aakhirana way nagu ashkataynaynaa haddaad sheegtiin taas, wax kale haddaad sheegtiin.
Aadaa u mahadsantahay.
Nimankan aqoonyahanadana waxaan sheegayaa Farta aad okaadaade, farta aad akhriyaysiin saan aan saan u macnaysta.
Ha, su'aashaada.
Waxaa jira baarlamaan baa jira, baarlamaankaa wax walba u xilsaaran. Waxaad wax kasta ku soo goysiin, war waxaa baarlamaankaa u xaq leh. Haddii su-aal la weydiiyo, waxaa kama sheegi karna, baarlamaankaa u xaq leh. Waa inaad wax walba ku aadsiisiin dalka dowladda ka jirta, aad wax walba u daysiin. Haddii saaga aad ka sheegtiin, gudaha joogna waxbuu sheegay. Dhibaatada inagaa abuurayna 22-ka sanana 40 sana inagu qaadanaysaa. Taa haddaad weydiin ood ka dayweydiin, warqadahana akhriyaysiin, waxba kuma qorno.
Aadaa Aadaa Aad baa mahadsantahay.
Aad iyo aad baan mahadsan. Xawla baad mahadsan. Aqoonyahankuna aad bay mahadsan.
Aad iyo aad waay. Su-aashaada.
Waa talo yar weeye, anugu badin maayo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa la maqlaya soo maa?
Aad iyo aad.
Horta anugu dhinac kaloo bishaara baan gelaya, anigoo aada u tixraacaya odaga hadalkiisii.
Haye.
Ragga maanta shaqaynaya oo weliba madaxweyne Xasan aan ka soo qaadayo baan sifooyin yar idinka siinaya. Waa rag joogay berisamaadkii, waa rag joogay jabhadihii hubaysnaa iyo waktigii bililiqada iyo ay dhacayeen kubsiga iyo balaayadu. Waa rag fahmi kara ama aqoon u leh xarakaadka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Dadka aada bulshada u dirsaa waqtiyada burburka waxay yidhaahdaan waxaa anfici kara Keliga taliye Waddani ah. Inagu keliga taliye waana soo maray Waddani ah, Maxamed Siyaad buu ah, laakiin waxaan u malaynayaa Xasan mid buu uga daweeyo beesha caalamka wadata. Waa gala soo maha. Waxaa ila quman marka Xamar, Xasan wuxuu yaqaanaa waagii Xamar say u ekaan jirtay berigii hore, siday maanta u eg tahay buu arkaa. Sidii berigii hore loo deganaa buu yaqaanay, maanta sida loo degan yahay buu arkaa. Waxaan u malaynayaa ragga aanu ka hadlayna maanta ama Axmed xaggiisa markaan usoo laabto khibradda uu leeyahay ama mawduucaanu si xasaasi u yahay, dadka maanta talada haya oo haddaan xataa xoogaa la kabtamo dictatorada aan ku tilmaamo meelaha qaarkood waa ku filaan karaan haddaynu tala saxsin. Anoo munaasabaddan ka faa'iidaysanaya, anigu jirka mar waa taageeraya, marna waa u ducaynaya Ilaahay inuu ka dhigo mid meel mara. Tala yar oo aan bixinayo dowladda federaalka ku aadan shirka hadda ka socda, anigu shirka ma carqalataynayo, laakiin nin baan ku halqabsanayaa aan aada runtii u qiimeyn jiray arrin Somaliland ka hadlay, waa waxa weye Cusmaan Kalluun weeye. Arrinta Somaliland weli xuduuddii Soomaaliya ku jira.
Waxaan jeclaan lahaa topic inaadan ka bixin.
Maya, ka bixi maayo.
Haye.
Waxaan jeclaan lahaa, Cusmaan Kaluun waa wadani 80 jira. Somalilandna inta Soomaaliya ayna kala biskoon waxaa loo baahan yahay xididadii soomaalinimada in la isku tallaalo. Arrinta Somaliland marka waxaa lagu cabirayaa 30 jirka Burco jooga waxa uu aaminsan yahay ayaa la rabaa dowladdu inay tixgeliso. Ha soo dhaweyso dadka wadaniyiinta Soomaalida, laakiin shacab markii arrin shacab arrin qaato, xataa hadday khalad tahay, waxay noqonaysaa sharci bay noqonaysaa. Shacab dhan baa waxa loo geeya diin khaldan inta loo geeyo iska qaata. Arrin waa qaateen Somaliland. Marka waxay qaadatay dadkaasu inay go'aan sidii loo soo celin lahaa, iyadoo la oran ma jiraan waa reer waa Cusmaan Kalluun ninkaan tixraaca. Waxaasoo dhan iyadoo la oran walaalahaasna gacan ha loo fidiyo. Tanna waa ku ducaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aadaa umahadsantahay, aad iyo aad umahadsantahay. Dadka haddan baanu siinaynaa fursad su'aalaha dabalina jeediyaan. Waxaan codsanaynaa su'aalaha iyo talooyinkuba inay waqti yar qaataan.
Ficlan horta su'aal ma qabo.
Haye.
Horta waan salaamahayaa Cawil, waan ku salaamahayaa dhammaan iyo mataqaanaa khiyaar sharafta ka soo qayb gashay. Runtii waxaan anigu ku dari lahaa mashruuca caawlka cawl loo fadhiyo oo ahaa Jubbaland iyo waxa laga qabayo muxuu noqon doonaa. Waxaa moodaa horta anigu inaan cillad abuur lafteen cillad abuurayno hadda aan wax aan juqaynayno waxa la gaarin inaan ka hor dhacayno. Horta shakhsiyan waan soo dhaweynahayaa, waana midda loo baahay maanta. Soomaaliya waxay u baahan tahay waxa la yidhaha healing process inay wada gasho kulligeed. Hadda in cillad la abuuro ama waxlaasho ma ahan. Waxaan rajo weyn ka leenahay oon aad u rajaynaynaa arrintan inay hirgasho oo qolyaha hadda labada dhinacba dad ba waxay qolaa guulaysay oo qolaa guuldareysay. Ma guul meeshan waa la wada guulaysay. Soomaaliya guul bay uga baahan tahay, cidna macnaha guuldarro ma qabto. Nabad baa la raadinayaa. Wixii la raadinahayay 20-ka sano ummadda Soomaaliya inay jid wada qaado, inay nabad qaado way runtii. Marka in hadda laga shaqeeyo mataqaana ama la kala furo ama qolaba meel kale ay ka hadasho ama dhahdo annagu hadda arrintii ahayd markii laga hadlaayay Bay iyo Boqol kale ama lix gobol baa israac soo kale iyo wadanka waxa weeye dadka dastuur wuxuu sheegayaa saddex laba gobol iyo wax ka badan inay israaci karto, laakiin isla markaas rabitaanka shacbiga ay ku xiran tahay. Ciddii israacda iyadoo israbta oo isdoonaysa lama kala fujin karo, lama celin karo. Ma dhihi karno Gadow waxay aadaa mataqaana Bay iyo Bakool, maxaan ku dhaha, Bakool waxay aadaa Jubbada Hoose ee Shabeellaha Hoose aad. Waxa weeye arrintaas waxaan qabaa fikirkaas inuu fikir khaldan yahay. Dadka israba ayagaa israba. Deegaanka Jubbaland baa la yidhahdaa, wax kala furmi kalena ma ahan. Walaalaha kale oo Baya Bakool iyo Shabeellaha Hoose anagu runtii wax badan baa kasoo hadalnay inta arrintaa la gaarin, inaan xataa markaan u ololina arrimaha Jubbaland inaan la shaqayn doono markay dhisno Jubbaland oo aan dhinac istaagi doono, oo aan maadaama hawshan wax badan aan kusoo jirnay khibradna aan u leenahay inaan garab istaagi doono, runta aan kala shaqayn doono. Marka horta ayaa la isku khaldin arrintaas mataqaanaa. Waxaan waan mataqaana tala ku siinayaa walaalaha Baya Bakool inay ayagu danahooda ay mataqaana aan kala shaqaynayno, ayna raadiyaan arrintaas ayaga laftigooda. Diyaarna waa u nahay, wax la isku khaldan. Waxaan jeclahay Cawil hal daqiiqo hadal baan hadda walaalkay Cabdi uu ka hadlay, runtii inaan dhintay raacaan rabaa. Hoggaanka dowladda ummadda Soomaaliya maanta waa Xasan Sheekh weeye. Waxaa laga rabaa inuu tolerance u sameeyo. Waa hoggaankii waddanka, asagaa maanta madaxweyne ah, inuu ummadda isu soo jiido, inuu isu soo dhoweeyo, inuu tago dadka u tago, inuu meel walba istaaga laga rabaa. Midda kalena isla markaas waxaan jeclaan lahaa inaan hadal ku daro. Waxaan loo baahan yahay waan uga digaynaa weliba inuu iska ilaasho digid, sorry, ma dhihi kara digid, laa waxaan dhihi karaa waa tusaalaynaynaa baan leen ha la iska ilaasho boogaha lasoo nooleynhayo. Inuu madaxweynuhu uu dhaho dictator abaal dadba qof dad abaal siilaa dictatornimo, nink dadkii dictator riday Baan abaal ku siidhahayaa macnaha. Yani arrintaas waa arrin boog abuuraysa, wax qurux badanna ma ahan runtii. Waxa weeye talaa loo baahan yahay, caqli baa la rabaa, ummadda waxaa la rabaa in la daaweeyo, in la isku daro saacaddan oo la abuuro ma ahan. Waxaan ku talin lahaa arrintaas in apology laga bixiyo. Wax foolxun weeye, aan mar dambana lagu dhiiran, hadal qurux badanna ma ahan. Dadna dembiilaa ka dhigaysaa, dadna cuqdbaa gelinaysaa, adna hogaankii baa tahay maanta ummadda adaa maanta hoggaan u ah. Marka waxaan dhihi lahaa arrintaas mataqaan in mataqaan apology laga dhibaan dhihi lahaa.
Aadaad mahadsantahay. Raggaa dambe, haye, ninkaa odaga asbar, haye, haddii aad su-aal qabtay, haddaad talo ku biirinayso.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliya dhammaanteed, gaar ahaan ummadda reer Jubbaland, taas oo cawe iyo maalinba ama har iyo habeenba aanu shaqadeeda ku jirno, ayada aanu u taaganahay sida ay ku gaari lahayn midnimo ballaaran. Waan idin dhegeysanahayay su-aalihii haddeer aad isku turtuureyseen iyo dastuurkii, waxyaalihii aad ka soo qaadanayseen ama wixii lagu heshiiyey. Warqadda meesha ku qoran iyo horta ma ahan wax annagu aan abuureyna ama aan alifi karna ma ahan. Waa agreement, agreementana waa heshiis. Heshiiskaas wuxuu dhex maray Jubbaland State oo hadda loo yaqaano Juba Administration iyo dowladda, maxaan ku rahdaa, federaalka uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddii markaa kabinetkii dowladda iyo Jubbaland lasoo yimid, internationalkan ay ka soo qayb galan iyo dowladihii dariska intooda, arrinkaas inuu clear yahay oona ku noqosho u baahnayn annaga xagganaga ayaan u arkaa. Arrinkaas wax intaas ka soo haro wuxuu noqonayaa arrin dastuuri ah, waxuuna u noqonayaa dastuurka iyo baarlamaankii Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya in lagu wada jiraan filayaa, Soomaali inay ku wada jirto, in ayada ay madaxweynihii dooratay, in ay dowladdii, maxaa ku yidhahdaa, iyagu sharcigooda ay hogaaminayaan. Haddii annagu maamul goboleed ahaan iyo arrinta gobollada ay ku heshiiyeen ama dadku ay ku heshiiyeen, haddii annagu dowladdii aanu agreement la galnay ama aan la heshiinay, heshiiskaas oon ahayn waxay Jubbaland rabtay oo dhan inaan loo qabanin, waxay dowladdu rabtay oo dhanna macnaha inaan la gaarin, laakiin labada dhinacba tanaasul weyn laisu sameeyey, meel dhaxal laisugu yimid si ummadda ay ku nabad gasho, ummadda reer Jubbaland oo waqti dheer dhibaatadaas iyo, maxaan ku rahay, juhdiga faraha badan iyo rafaadkaa ku soo jirtay, si bal nabadgelyo aan ugu helno oo shaksi una aynu noqon arrinteena wax loo raadinayo, in markaasi sidaasi lagu heshiiyo.
Sidaasay ku dhacday.
Arrinkaas horta waa heshiis, ma ahan wax laga murmayo. Midda labaad oon doonaya inaan ku daraa waxay tahay arrintan hadda Xamar ka dhacaysa oo la leeyahay shir qaran baa Xamar ka socdo, ooma arko anigoo ah afhayeenkii Jubbaland Asbara Macalin Nuur, ooma arko arrinkaas inuu yahay arrin shir qaran, sababtoo annagu waxaan nahay Jubbaland, Juba Administration. Okay, anoo raacahayo heshiiskii oona ka baxaynin. Puntland kuma jirto, Somaliland kuma jirto. Huweyse marka heshiiska qaran muxuu noqonayaa? Kow, annaga arrinkaas isagaa aragtidayda ooma arko inuu yahay
Waa jeedisay. Waxaan filayaa barnaamijka caawa waxaa ugu talagalnaa dib ugu noqonaynaa.
May, waan ku noqonayaa arrintaasi, waa message aan gaarsiinayo. Okay, dowladda hal baa la gudboon. Halka la gudboon dowladda waxay tahay inay fududeyso wixii dastuurku uu qabay oo ah federalismka, oo gobollada inay fududeyso, Baay iyo Bakool iyo, maxaan ku rahay, Shabeellada iyo Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, inay macnaha horey ka fududeyso, in goboladan kaleeto oo centraalka iyo, maxaan ku rahdaa, Beledweyne inay fududeyso, dowladda canshuurteeda inay qaadato, ciidamadeeda qaranka inay dhisato, baasaboorradeeda iyo nidaamkeeda waxaysto, shida iyo qaxarka, maxaan ku rahdaa, iyo inay qof la tartanto ama qof wax lagu dhibaatay inay xagga iska dhigto, in qaab dowladeed ay isu habayso. Sidaasaana canshuurihii gobolka iyo waddankii uu kusoo noqon karaa. Sidaasayna noqon kartaa waxa keliya oo ciidamo qaran oo saldhig u ah dalkii oo dhan in la helo. Waxaa kaleeto oo intaas ayadaa sii dheer, heshiiskani dadka Soomaaliyeed ee talabixinta faraha badan ku leh ooma baahno. Arrinkan waa arrin baarlamaan, heshiis baana dhacay, bannaankana lagu soo saxeexay, whatever uu yahay ha loo dhaafo baarlamaanka iyo dowladda.
Aada umahadsan tahay. Waxaan filayaa aragtida dadku way badan tahay dabcan, dadkuna fakradahoodu waxay soo jeedinayaan hadba sida ay u arkayaan iyo xaaladdu sida ay tahay iyo qaabka wax u dhici karaan. Heshiiskana waxaa moodaa dad badan oo kale aragtiya ayaa aragtiyo kala duwan ka qaba.
Waxaad moodaa dhanka wanaagga keliya in dadka Soomaalida ama dadka aqoon-yahanka ay ka fiirinayaan. Dhinacyada qaarkood dadku waxay leeyihiin heshiiskani wuxuu ahaa heshiis deg dega, dalka Etoobiya la isugu geeyey dowladda federaalka iyo Jubbooyinka. Dad ayaa waxay aaminsan yihiin ujeedada ka dambeysaaba inuu ku saleysnaa shirka Beljimka in lagaga qayb galo, sida dad badan ay qabaan. Ma idin muuqataa heshiiskani in caqabado uu keeni karo? Cabdirashiid, haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta odaygaa dhameeyey, adeer, magacaaga muxuu ahaa? Thank you. Yani horta yaan la hor ordin dhibaato aad mooddo in laga soo gudbay in horta yacna loo horseedo maanta dowladdan iyo maamulkan hadda meesha ka jira. Horta waxaan soo dhaweynayaa inaan taa loo horseedin. Way jiraan xan noocaasoo suuqa ku jirta, yacna shirkan Belgium ka dhici doona bay rabtaa dowladdu inay u fududayso waxyaabihii shuruudaha ee lagu xiray in yacna muxuu nidaamkii federaalka uu Soomaaliya ka hirgalo. Anu taa oo ma arko. Waxaan dhihi karaa arrin soo socotay muddo dheer oo laisku diidanaa nidaam ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay buu caalamku ka qayb qaatay, ha ugu horeysa dowladda Etoobiya iyo international community. Barnaamijkii noocaa ahaa yaan loo rarin meel hadda aysan jirin. Ta kale, dhib aan hadda maanta oolin yaan muxuu ahaa yaan la hor ordin oo dowladda iyo muxuu ahaa laisu daayo dowladda iyo nidaamkan Jubba ee maanta jira, ha laisu daayo wixii dhiman oo muxuu ahaa qoraal ahaa oo iyagu ay ku heshiiyeen, iyagu ha dhamaystirtaan. Anu saasaan dhihi lahaa.
Aad baa mahadsan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaan qabaa, Cawil, ma fahamsan tahay, waxaan la yidhaha ikhtilaafu aaraa, fikradaha kala duwan shay dabiici weeyaan. Bini aadamka ayaa u samaysan ikhtilaafu aaraa, aaraada inuu ku kala duwanaado. Laakiin waxay muhiimadda tahay xaggee u soconnaa. Waa inaan isla ogaanaa inaan u soconno inaan arrimihii problemyadii jiri aan xallinno. Xallinta khilaafaadka waa waxaan u soconno, ma fahamsan tahay? Hadday taas tahay, waxyaalaha waaweyn waxaa weeyaan in labadii kooxood oo heshiis ka dhex maray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo, ma fahamsan tahay, iyo maamulkii Jubbooyinka inay sameeyaan wax la yidhaha commitment, inay ka dhalaalaan wixii ay isla gaareen, inay ka dhalaalaan ay ka hirgeliyaan. Shacbigana maxaa looga baahan yahay? Inay dowladda ku kaalmeeyaan. Dowladda keligeed ma shaqayn karta, Awil. Dowladda waxay u baahan tahay support. Support waxay uga baahan tahay shacbiga, uga baahan tahay in la toosiya u baahan tahay. Arrin kale ayaa ka soo yeertay audienciga oo ah ee roolka madaxweynaha. Waxaa fiican inaan caddayno madaxweynaha Soomaaliya ee muxuu ku leeyahay dastuurka. Dastuurka Soomaaliya madaxweynaha wuxuu ku tilmaamayaa inuu yahay ilaaliyaha midnimada iyo ilaaliyaha sharciyadda dastuurka iyo xeerka qaranka Soomaaliyeed inuu yahay. Labadaas ayuu xilsaaran yahay, inuu ilaaliyo dastuurka iyo inuu ilaaliyo midnimada. Marka waxaan maqlayaa xoogaa inay jirto in la leeyahay madaxweynihii hadaladii uu yidhi apologize ha ka bixiyo. Waxyaale ayaa ku cadaynaya madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu leeyahay vision clear ah, inuu leeyahay hiraal cad oo ah meesha loo socdo. Wuuna tusiyey marar badan. Waxaa ka mid ah lixda qodob oo keenay oo ahaa foundationka waxa uu noqon doono dalka Soomaaliya. Waxyaalaha kale oo fiican in saraaxad le aan u sheegno oo isku ammaano wax wanaag haddaan samaynayno, waxaa ka mid ah madaxweynaha inuu leeyahay maturita politica, waxa la yidhaha biseel siyaasadeed ayuu madaxweynaha keenay. Inuu biseel siyaasadeed keenay waxaa ku cadaynaya laba arrimood oo shirka ka sheegay maalin horaate markuu magaalada Muqdisho ka dhacay. Madaxweynaha wuxuu sheegay laba arrimood inay ka go'an tahay ee ballan tahay shacbiga horteeda. Labadaas arrimood kow waxa weeyaan inaan mar dambe lasoo dhibin odayaasha Soomaaliyeed oo aysan soo dooranin dad baarlamaan iyo waxyaalahaas, oo laga gudbo wixii loo soo socday. Arrintaas marka maxaa weeyaan, madaxweynaha markuu saas leeyahay maxaan u fasirinaynaa? In laga gudbaayo bell system oo loo gudbaayo waxa la yidhaha dowlat almu'asasaat walqaanuun, dowlad ku salaysan mu'asasaad, hay'ado isdhammaystiraya, hay'ado dawli ah, kuwo aan dawli ahayn, iyo dowlad ku salaysan ku dhaqanka sharciga. Marka arrintaas waa madaxweynaha hiiraalka ka soo go'aya waay, ma fahamsan tahay? Marka waxaa fiican inaan qiimeyno markuu hadalladaas leeyahay, annagu ujeedana tahay xusnu niya. Maxaa la yidhaha? Maxaa dhacay? Waxaa la yidhahdaa naxnu naxkumu bidawaahir wallahu yaclam bisaraa'ir. Annaga waxaan xukminaynaa wixii muuqdo, wuxuu qofka afkiisa naga yidhaahdo, wallahu yaclam bisaraa'ir, niyadda waxa ku jira Ilaah ayaa og. Marka haddii aan fiirino waxyaalaha uu leeyahay madaxweynaha, waxaa noo cad inuu hiiraal leeyahay, inuu vision leeyahay. Su'aala laakiin imaan karta, Cawil, su-aasha imaanayda waxaa waaye, hiiraalkaas ma loo keeni karaa qorshe howleed looga turjumo? Ma la keeni karaa plan? Ma la keeni karaa deadline waqtigaas la leeyahay waa looga gudbaa? Taas arrin kale waa. Laakiin hogaamiyaha waxaa looga baahan yahay mar kasta inuu leeyahay vision. Madaxweynahan wuu la yimid vision cad oo diyaarsan.
Aada umahadsan tahay. Haye, Maxamed.
Arrintaas su-aasha aadna weydiisay, hal baan rabaa walaalka inaan ku kabo.
Waa mid horta madaxweynuhu waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Federaalka Soomaaliya. Waxaad moodaa sidii hadda heshiiska loogu soo galo wixii ka dambeeyey, waxaa qof walba ka daalacan karaa sidii Jubbaland iyo gobolkaas hadda loo sameeyey nidaamka heshiiska ay dhex mareen, oo ah midda hadda ka hadlayno. Musawiradiisa meel bay ku dhegan yihiin, aad bay dadku usoo dhaweynhayaan. Waad aragtaa hadda ixtiraamka dadka ka muuqda, waad aragtaa sida madaxweynaha loo baadigoobahayo. Wax mujtamaca ka maqnaa usoo dhawaadaad muddo horta madaxweynuhu inuu xiriir la sameeyo, communication qayb kamida weeye arrintan hadda aan ka hadlayno. Markaan usoo noqono hadda su-aashii ugu dambeysadna weydiisooda ahayd shirkii lagu qabanayo 16-ka Sebtembar baan u malaynahay Addis Ababa. Run ahaantii siyaasado badan iyo pressure badan iyo howlo badan waa runtaa way ka jiraan meesha, wayna ka socdaan, waana la dhihi karaa horta wax walba waa lagu fasiri karaa. Meel walbana ceyriin bay ka yihiin arrimaha hadda meesha ka taagan. Waxaanse waxyaalaha hadda dhaliilaha aan kusoo jeedinayo qodobadan hadda kamid ahaa, waxaa iiga muuqda haddana mugdi hadaata aana taaban oo ah inaysan dowladdu ku kalsoonayn maamulka meesha ka jira. Maxaa kamid a in aeroboortka immigrationka la keeno, dowladda ay kasoo magacowda Xamar la keeno halkan ku qeexanta, immigration laga soo dirahaya Xamar inuu yimaado aeroboortka Kismaayo, in dakhliga kasoo galaa dekedaha loo adeegsadaa macaamiraadka iyo baahida dadka gobolka degan in wax loogu qabto. Micnaheedu maxay ku gelinaysaa? Shaki dowladdu qabto soo ma ah? Wuxuyna ceyrin yihiin wey, because Soomaali baa degan meeshii, mujtamac baa degan Soomaaliyeed, dekedii ayagaa ku shaqaysanaya, ku waxaynhaya, dakhliga kasoo galaa waa run in lagu sameeyo way tahay, laakiin in loo tilmaamo maamulkii ma aha. Micnaha shaki bay halka arrinta ayaga keeni kartaa. Waxaan marka soo dhaweyn lahaa wax kasta oo nidaam ah oo jira oo ay dowladdu dadaal ku fulinayso oo ay doonayso inay dadka ku gaarsiiso way qaban kartaa. Arrintan way khusaysaa 16-ka Sebtembar haddii Ilah yirahdo meesha la isugu
Aad baa umahadsan tahay. Dabcan aragtidu way badan tahay. Xirsi, waxaan u gudbaynaa xagga talooyinka heshiiskani. Xagga talooyinka heshiiskani, dad badani kala aragti waa ku kala aragti duwanaan, laakiin sidee suuragal u noqon kartaa inuu heshiis rasmi ah u noqdo? Xirsi aan ku horeynaya, Xirsi aan ku horeynaya.
Microphone-ka sii.
Xirsi aan ku horeynaya. Haye Xirsi, Xirsi, haye.
Horta arrintu waxaa weeye, fiiri, heshiiskan waxaa gaaray dowladda iyo maamulkii Jubbaland. Interimkii waa inay iyagu wada hadlaan weeye si ay maaragtay talooyinkii kale usii socdaan, stepskii kale.
u dhamaystiraan
Ujeeddadu marka waxaa weeye, sidii marka hore waxaan niri, waxay u socotaa inay noqoto xubin dowlad federaal ah, dowlad goboleed federaal oo xubin ah. Yaan la isku qaldamin meeshan. Kow, anigu ma qabo inaan inagu waajibkeena ka soo baxnay. Haddaa nin baa sheegay runta oo ahayd haddii inagu sida profesorku u sheegayo aan vision ama yani bucda nadar lahaan lahayn ama vision lahayn, ma nooma dhexeeyeen qolo dhexdhexaadii iskuma keena khasabteen. Horta taa yani still mogtahay waxay kutusaysaa mushkilad. Now khasabaadda waxaa keenaya Soomaali waxay ilaaweysaa Etoobiya iyo Kenya iyo adaa mushkila ku ah, iyaga kuguma mushkila, adaa mushkila ku ah. Maxaa jira? Adaa shabaabkaagu la dagaalamaya. Waxaa kaloo la ilaawaya sideedaba maamulka Jubbaland interim administration waxaa looga dhigaya basically waa security problem. U fiirso agreementiga, saddex shay weeye in lacagta lagu bixiya: security, service building ya iyo governance, oo lacagta ka soo baxda lagu bixinayo mainly. Artikaladu way isku noqnoqonayaan sida sharciyada, wax definite ma jiro, laakiin waxaa laga raacaa guudka. Guudka waxaa weeye maamulku waa u madax bannaan yahay maamulkiisii, laakiin tala wadaag ayuu dowladdina leeyahay. Dowladdiina inay xanaanayso as administration soo socda ayay u leedahay. Marka waxaan u qaybsanahay, Cawilow, afar qaybood oo security zones ah. Soomaalidu waa ilaaweysa. Zone one waa Banaadir, yani ka soo qabo yani Shabeellada Dhexe, Xamar ilaa Marka. Zoonada labaad waxaa weeye Jubbooyinka, saddexdan gobol. Zoonada saddexaad waxaa weeye Bakool iyo Bay. Zoonada afraad waxaa weeye maaragtay goboladan dhexe weeye. Warqad baan hayaa ay wasiir khaarijiyaddu sheegayso oo ay leedahay markii Kismaayo laisku hayey Annagu waa ku najaxnay inaan qaybta koowaad iyo qaybta afraad Al-Shabaab ka saarno ama daciifino baan ku najaxnay. Halkaanaa dhibaato socota, adi waad la socotaa, waxaa tahay midiyad. Waxay ku tusaysaa marka basically wax aan haysanaa innagaa isjarribaynee, wax aan dowlad ahaan maanta ciidan haysanaa oo aan waddan ku madaysan karno sida Ethiopia qolaa qabsatay federaalismada within 2 years bay ku dabacday oo ku beesgaraysan ethnicity waa u dabacday. Innaga marka waxaa la ilaawayaa zoonahaanu already security zone waaye saddexdaa gobol. Sidoo kale keer kale way fahmaysaa marka hadalkayga meesha u dhacayo. Aakhirka administrationna weeye inay la dagaalamaan. U fiirso agreementiga wuxuu raacayaa waxay Afrikaan heed isku qaareen. Aakhirka lixda principle uu sheegay kan ugu daran waxaa weeye fighting Al-Shabaab is the focus ya focusku waa inuu ahaadaa la dagaalanka Shabaabka. Idan waxoo dhan waa security. Alxamdulilaahi marka ku garab wadano maamulkeeni. Marka anigu waxaan diidayaa hadallada, waxaan ka dhadhaminayaa weli waxaa socota in wax wanaagoo yaroo la sameeyey in maara oo banaanka lagu soo sameeyey oo la isku keen khasbay ya oo wanaaga in laga hortago. Maxaa jira banaana lagu soo sameeyey. War haddaa ka hortagto heshiiskan ya Shabaab iyo adiga waa is haysataan. Haddii Shabaab iyo aad is haysataanna ya Amxaaro iyo Kenya oo aad dhaqaalahoodii dowladdoodii aad wax gaarsiinaysaa gacnaha markaa furanayaan saaxiib. Midda kale hala ilaawina contact groupka innaga na qaabishani waa United States, waa Britain, waa Ethiopia. Waxaasoo dhan baa la ilaawaya. Marka anigu ayaan darada iyo qalbi xanuunka waa igu mahadsantahay inaa igu casuntay meesha xoogaana oday ahaan.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Inaa hadalka Waa mahadsantahay.
Gabadhaan siinaynaa gabadhaan haddii aye ninkaa odagaas oo hadlin weli. Haye.
Asalaamu calaykum. Waa mahadsantihiin bararka. Sida runta ah waxaa ku mahadsantihiin cawada sida aa u bayaaniseen oo u sheegteen heshiiska, waana idinkaga mahad celinaya. Tan kale aan sheegaya waxay tahay Tan kale aan sheegaya waxay tahay, sida runta ah markii laysku xiiqay ee adduunyada maalintii ugu dambeysay waa heshiiskan.
Haye.
Meeqaa nooga dhimatay? Axmed Madoobe waa joogiyey, madaxweynaha waa joogay, dowladda ilaa la sameeyey ilaa maanta qof walba markay derbiga ku tagtay ee waxaan dagaal ahayn la waayey ayuu heshiiskan imaaday, iyadoo qoorta layska haayo weli oona ahaynan heshiis annaga aan ku heshiin karno walaaltinimo oo Axmed Madoobena oona imaanayn Xamar, madaxweynihiina uu Kismaayo inta taga dhehaynin aan wada heshiino oo Soomaali aan u shaqayno. Marka arrinta maanta jirtaa waxay tahay Soomaali isfahamkeeda waxaan ku fahmaya hadda saddexda qofood ee hore noo fadhido three interpretation oo different ay kala wataan. Marka I don't know, aniga Soomaalida isfahamkeeda ma dhowa sida runta ah. Xasan Sheekh Maxamuudna weligay ma arkin asoo dhahayo federaal ma rabo, laakiin oo wuxuu dhahaya waxay ahayd intaasoo dhan federaalka aan meel isla dhigno ee aan isu nimaado. 100 mar meel kasta kay sheegay, qof walbo u sheegay federaalay dowladdan ku dhisan tahay, mana diidani, laakiin aan isu nimaadno oo maaragta aan meel isla dhigno. Sida runtaa waxaan ku faraxsanahay cawada hadallaadka quruxda badan leh ee maanta ka soo yeeraya Kismaayo, kan ka yeeraya Muqdisho, oon ku colaadeed aan ahaynin tii 20-ka sano 30-ka sano aan ku jirnay oo dhammaatay. Wanaagga iyo quruxda maanta ka jirta waa wax aan la malay karin. Heshiiskan waxaa laga yaabaa inuu ahaado heshiis u furaayo ummadda Soomaaliyeed inay wanaag ku wada heshiiyaan oo meel walbana maaragtay arrintayna aan annaga gudaha isku fahmo. Qof allaale ee wax tabanayso ama Muqdisho ha timaado ama gobollada ha tagto, laakiin annagaa aan heshiino, annagaa walaalo ah, annagaa dagaalanay, annagaa og dhibkayna, annagayna dhibaysaa ummadda Soomaaliyeed dhibka maanta haysto. Haddaan isku dayno oo aan dhahno weli qoortaha nagala haayo, maanta waxaa arkaysaa in ay dadka saxiixayo oo garantiidka bixinayo ay yihiin Etoobiya oo aynan ahayn dad Soomaaliyeed, because Soomaali qof lagu kalsoonaa kara ma jirto. Waayo madaxweynihii shala maantaan aan dooranay oo aad arkayseen inta dada ee dooratay laguma kalsoono. Wuxuu rabaa ninkan inuu Etoobiya tago oo wax lasoo siiyo.
Marka sida runta ah, arrintan hadda meel fiican ay maraysa, waana arrin ku dayasho mudan sida runtaa qodobada ku qoran heshiiska. Waxaanan u sheegayaa gobollada kale ee dhiman oo aan heshiiskanoo kale haysan, sida Puntland, sida gobollada kale ee Somaliland, gobollada kale ee Banaadirland oo aan weli la sameyn, inay ku daydaan heshiiskan oo ahaado heshiis hordhac u ah ee gobollada Soomaaliyeed oo dhan lagu dhaqi doono.
Aada umahadsan tahay. Waxaanu maraynaa gabagabo. Dabcan aragtiduna way ballaaran tahay. Raalliha wax yar, gabagabaa maraynaa. Dabcan aragtidu dadku waa dhegaysanay, su-aalaha ay qabaan waa aragnay. Dabcan meelaha qaarkood waxaa ka muuqda heshiiska in lasii ballaariyo. Shir la qaban doono oo laba shir oo midna Kismaayo lagu qaban doono, midna Xamar ah ka dambeyn doona. Dabcan dad aqoon-yahanaa iyo dad odayaalo cuqaala ayaa dabcan loo geyn doonaa, wixii ka dhiman dhamaystiri doona. Arrinta u baahan in lasii dabagalo oo u baahan talooyin in lagu beeriyo, sidee suuragal u noqon kartaa in heshiiska Jubba qaybaha kale ee muhiimka u ah inay iyaguna heshiiskaas dhinacooda ka qaataan? Sidaan la soconno, xilliyadii ugu dambeeyey khilaafkan wuxuu abuuray dhinacyo dowladda markii hore raacsanaa oo iyaguna khilaafkaas sababay awgeed. Waxaad moodaa haddii Jubbooyinka la galo, khilaafaadkii meelihii kale oo khilaafaadku ka dhaceen la joojiyay, inaanay weli cagjiidku sii soconayo. Ma loo baahan yahay kooxaha kale heshiiska ka maqan in heshiis dowladdu la qaadato? Cabdirashiid, haye.
Waa mahadsanta Cawil. Runtii, bismillahi raxmaan raxiim, waxaan dhihi lahaa runtii waxaad moodaa ummaddaa saddexdaa gobol degan in heshiiskoodu uu soo dhammaaday oo muddo aan ka yarayn 3 sano iyo bar ay soo wadeen. Waxa isku hayay oo dagaalkii ka dhacay Kismaayo dhowrka maalmood ee kala duwan dowladda iyo waxay ahayd maamulka meesha ka jira. Maamulka meesha ka jira waxaa cad oo aan ognahay oo maragmadoonto ah in ay soo doorteen saddexdaa gobol dadkii ka midka ah. Hadda marka lama dhihi karo saddexdaa gobol dadkii ka midka ahaa way ka maqan yihiin, lama dhihi karo. Siyaasad baa ahayd waxa meesha ku jiray oo ahayd labada dhinac, labada maamul waxay isku hayeen. Siyaasaddiina meesha way ka baxday. Waxaan marka dhihi lahaa runtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rool weyn buu ka qaatay, ama waxaan dhihi karnaa waa guul usoo hoyata ummadda Soomaaliyeed in labada dhinacba la isugu yimaado tanaasul iyadoo loo danaynayo ummadda Soomaaliyeed. Ta kale waxaan dhihi karaa oo xaqiiqaha iyadana Jubbaland waxay ahayd yacni dhibaatada ugu daran ee Soomaaliya haysata ayay ahayd. Haddana waxaad moodaa iyadii in xal laga gaaray. Marka madaxweynuhu ha u gudbo meelaha kale ee dhibaatadu ay ka jirto, sida muxuu ahaa gobolka Shabeellada Hoose oo kale, magaalada caasimadda ee Banaadir oo hadda aan ognahay inay 16 degmo ahayd, oo aan ognahay muxuu ahaa cidda hadda baalkii ka oo Shabeellada Hoose aan ognahay muxuu ahaa dagaaladii waayihii dhaweyd ka dhacay oo in badan aan ka hadalnay. Madaxweynuhu ha u gudbo meelaha kale ee dhibaatadu ay muxuu ahaa ka jirto. Annagu haddii aan nahay shacabkii ummadda Soomaaliyeedna waan ku garab istaagaynaa madaxweynaha wax kasta oo isu keeni kara ummadda Soomaaliyeed ama xal u keeni kara inaan magaranaysa aan
Aad waa mahadsantahay, Cabdirashiid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuxurka heshiiskii magaalada Addis Ababa ka dhacay saddex ayaan dhihi karaa, Cawilo, inuu noqday oo noqon doono tusaale fiican taariikhda geli doono. Waa mare wuxuu keenay wax la yidhaha tanaasul, in qolo kastaba ay kasoo dabacdo mowqifkii ay taagneed labada qolo oo wada heshiiyey. Arrinta labaad, nuxurka labaad waxaa waaye wuxuu keenay wax la yidhahdo win win situation. Labadaba guul ayay soo hooyeen. Qof dhigi kara loser aan ahay ma jiro, labadaba winners waay, way ku faraxsan yihiin. Arrinta saddexaad oo muhiimadda leh, nuxurkii ka soo baxay waxaa weeyaan inay jiri doonaan shirar kale oo arrintaas lagu dhammaystiri doono, lagu qabyatiri doono. Saddexdaas arrimood waxaan qabaa saddexda arrimood oo saldhig waa inay tahay. Arrin kale ayaa jirta, Cawil. Waxaa jirto halkudhig dhahayo: dagaal kasta waxaa ka dambeeya nabad, waxaana loo kala aragti dheeryahay sida lagu kala hormaro. Marka waxaa loo baahan yahay in loo kala hormaro nabadda. Dhinaca kale madaxweynaha door fiican uu ku lahaa, hataa Axmedoobe wuu caddeeyey, mafahamsantaa? Wuxuu yidhi madaxweynaha door fiican ayuu keenay, uu yidhi, mafahamsata? Pressure ayuu saaray kooxihii wada hadlayay oo ah inay soo afjaraan arrintaas oo aan lagu kala kicin. Arrintaas taa waxay ku caddeynaya inuu yahay madaxweynaha super party leader, hogaamiye ka sarreeya waxyaalaha is haysta ayay keenay. Waa arrin fiican oo keenaydo inuu yimid leader cusub oo ay fiican tahay inaan ku kalsoonaan. Marka waxaan qabaa inaan dariiqi fiican hayno, Ilahay idankiis, Ilahay nala garab galo.
Aada mahadsantahay, Maxamed, haye.
Run ahaantii horta waa ku mahadsiin walaalahay sida ay aragtida guud oo fiican uga geysteen. Anigu waxaan oran lahaa systemkan hadda meeshan lagu soo dhisay Addis Ababa la yiraahdo waa bilow pointigii ugu muhiimsanaa ay gobolada Jubbooyinku maanta taagan yihiin. Ciladihii, mugdigii, khaladkii laga qabay dowladda maanta banaanku istaagay.
Saddexda gobol ayagaa la isu diray. Bal fiiri, saddexda gobol ayagaa la isu diray inay nidaamkooda soo bayaaniyaan, iyagoo gacnaha ishaystana ay u yimaadaan dowladda. Waxa hadda waxaa bilowday positionkii ugu muhiimsanaa oo ay maamulkaas ama ku baabi'i lahaa ama ku istaagi lahaa. Taasina waxay ka go'daa shacabka goboladaas degan siday ku aqbalaan. Waxa ay dowladda Muqdisho joogta ama madaxweynaheena hadda Xasan arrinta laga soo warinayay, wuxuu halkaa u fadhiyaa inuu Axmed Islaan isagoo wata shacabkiisa saddexdaas gobol ee Jubbooyinka ah inuu la istaago magaalada xalira Xamar. Ogolaanshahoodii, systemkoodii, nidaamkii uu soo abuuray kulli waa inuu dowladda ku hordhigaa. Waxaa kaloo jira waxyaalaha lagu leeyahay shirarkan lagu qabanay. Anigu hadda sidaan aaminsanahay, waa fikradeeda waxaan ka hadlahay, shirarkan Muqdisho iyo Kismaayo lagu sameynaya wax kale maaha. Inta wax tabanaysa ee Muqdisho dhooban ee maalin walba madaxweynaha albaabkiisa garaacahaya oo sheeganhaya in lagu xaqiro gobolada Jubbooyinka, inay is arkaan maamulka loo sameeyey gobolada Jubbooyinka, Xamarna isku arkaan, Kismaayona la isugu geeyo, iyagoo gacnaha is haystana ay u yimaadaan madaxweynaha. Muhiimadda ugu weyn waa intaas. Intaa hadday kasoo baxaan, maamulkaasu soconaya.
Aad iyo aad.
Wax yar ma raaciya?
Haye.
Thank you, Cawil. Wax yar aan bayaamiyo arrinta Maxamed, maaragtay, dhinaca maaragtay Jubbaland iyo hadda dowladdu ay leeyahay. Jubbaland waxaad moodaa ma aha sida hadda Maxamed u dhigayo. Jubbaland waa nidaam soo dhammaaday oo already maamulkoodii iyo kala dambeyntoodii haysta oon caawina waan ogna. Ma aha wax dowladdu hadda ay isu dirtay saddexdaa gobol inay dib u soo heshiiyaan ma aha. Saddexda gobol waxaa ku cad oo xaqiiqo ah ummadda dadka deegaankaa degani muddo aan ka yarayn dhowr jeer waa ku celceliyey, muddo aan ka yarayn 3 sano iyo bar bay u soo fadhiyeen oo u gaajoonayeen inay nidaam iyo kala dambeyn samaystaan. Hadda dowladda iyo maamulka waxa u yaalla wuxuu yahay qodobadan heshiiska ee bilowga ah qaabkii laba maamul ahaan iyagoo ah ay u dhammaystiran lahayn, laakiin ma aha wax maamulkan Jubba dib loogu celiya shacabkii oo laleeyahay new reconciliation cusub ka soo raadiya ummadiini, ma aha. Taas way dhammaatay, waa arrin dhammaatay oo aan dhihi karno labadana maamul bay gacantooda ku jirtaa oo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubba inay dhammaystiraan qodobada u dhiman oo ah in waxyaabaha sida hadda dekada oo kale 6 bilood la sheegayey, maamulka sidaan ognahayba waa 2 sano oo ku meel gaar ah, in ma garanaysa waxyaabaha noocaas oo kale ah in la dhammaystiro wixii ay xaq labada dhinacba iyagu isugu leeyihiin, qolo walba qolada kale. Saasaan maarata intaasaan saaxiibka ugu kabila.
Waa kusina Muuse, haye.
U qeexa walaalkay aragtida aan ka hadlahayo on la dib baa laysugu celiyay. Baarlamaankii uu gobolka ku istaagi lahaa ma dhammaystirna, maamulkii wasiiradii ma dhammaystirna, xubnihii iyo sida looga qaybgeli lahaa iyadoon dhammaan baa maamulkan istaagay. Xaqiiqad markaan ka hadlayna wey, xubnihii iyadoon meel la wada saarin oo aan sidii rasmigaa loogu talagalay aysan istaagin buu maamulkaanu dhismay. Dad badan baa mugdi tirsanhaya, dad badan baa xaqiiqada runta ah mararka qaarkood markaad ka hadlayso.
Haye.
Constitutionka waxa weye waa taan halkan kaga qeexan ka hadlahay ilaa baarlamaanka la mariyo waxba ka
Haye, waa idin siin doonaa Muuse, waa ku siin doonaa. Haye, clarification.
Cawil banaf wax yar ka dhama waa kuu jiray.
Maxamed ma dhamaystay?
One minute, Cawil.
Waa ku siinaya.
Cawil.
Haye, ii kaadi caabi si Xirsi si.
Cawil, thank you.
Xirsi, haye, Xirsi dhamaystir.
Cawil.
Waa ku siinaya. Haye, Xirsi.
Waxaa weeye, fiiri, maamulka Jubba muddaa laga soo shaqaynaya, assemblygi waa samaystay. Meesha adiga really aad ka qaldan tahay waxay tahay waxay u sugaayeen oo ka maqlayna odayaalkooda. Waxaan rabnaa dowladda federaalka ah inaan wada hadal heshiisa la gaarno si maamulka yagu ku sii socdo oo aan tallaabooyinka naga dhimanaa ee ahayd kamilaada assemblyga dowladda kamilaadeeda waxaa jiray keliya president ku-xigeen, yacni aan wasaaradihii maamulka u sii wadano ayaan waxaan doonaynaa inaan hakino si aan dowladda ula gaarno wax.
Aad u mahadsan tahay.
Meesha ay meesha adigu
Waa idin siin doonaa. Cabdirashiid, haye.
Thank you.
Haye.
Wax yar, wax yar.
Wax yar aa is dhegeysanay. Haye, Cabdirashiid.
Saaxiibkay Maxamed, waxaana ilaa hadda anigu fahmin saddexdan gobol oo Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gado, waxaan xogogaal ka nahay inay heshiis qaateen, maamulkooda ay ku dhan yihiin. Cidda kale ee uu soo gelinayo Maxamed oo uu ilaa saddexda jeer ka dhawaajinayo, ma waxaan meesha ku jirin buu soo gelinayaa Maxamed oo cid kale oo aynan hadda inagu ogeyn, mise gobol afraad buu kusoo darayaa, mise gobol shanaad buu keenayaa? Anu taa ma fahmin.
Maxmed, haye.
Cawil, waxyaalahan weli aan u soo noqdo.
Haye. Haye.
Waxaanu ka hadlaynaa waa heshiis oon definitionkiisii iyo wixii lagu heshiiyey aanu macnaynayno. Halkaanay ku qorantaa waxaan ka hadlahay. Dowladdu waa inay xaadir ka noqotaa dhismaha maamulka ee ah baarlamaanka iyo maamulka golaha fulinta waxa loogu magac daray. Lama dhisin ilaa hadda. Dad baa taban haya, Oo systemkii iyo nidaamkii habkii lagu qaybsado weli aan dhammaystirnayn ayuu maamulkan istaaga hadda jira. Kii marka si uu istaago oo si saxa loo sharciyeeyo, loo istaajiyo, waa in loo yeeraa wax alla wixii wax tabanhayo oo iyo khaladaadka yararkaa laga turxan bixo, laga saaro. Waa intaas waxaan ka sheegay.
Cabdirashiid, taa maxaa ku diidan?
Thank you. Cawil, aad u mahadsan yahay.
Haye.
Ma diidani, wax yar baan kaga duwanaa.
Aadaa umad, haye.
Dowladda federaalka ee Soomaaliyeed,
Haye, aadaa umahadsantihi.
Golaha odayaasha ayaa waxay soo doorteen, sidaan u ognahayba, baarlamaankii. Baarlamaanku wuxuu doortay, sidaan u ognahayba, madaxweynihii. Madaxweynihii wuxuu sameeyey ra-iisul wasaarihii. Ra-iisul wasaarihina wuxuu sameeyey golihiisii wasiirada, sidaan u ognahayba. Waxba process buu leeyahay. Ha loo daayo maamulkan Jubba ee dhisan ee dowladda heshiiska la galay, ha loo daayo hay-adaha muxuu ahaa dawliga ah ee maamulkan uu leeyahay. Process bay qaadanaysaa, say u kala horeyso ayaa iyagu ay u soo marayaan. Yaa loo yeerin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cawl, waxaa moodaa inaan lagu halagelayno arrimo deegaameed iyo arrimo goboleed iyo arrimo tuulooy. Waxaa jira, Cawil, muddooyinka lasoo dhaafay saddex concept ayaa jiray Soomaalida oo ka dhex guuxayay. Concept waxaa weeyaan anaa u dhashay dhulkan, u dhashaa la yidhaahdaa. Conceptiga labaad waxa waaye ku dhashay, aniga waa ku dhashay dhulkan. Conceptiga saddexaad waxaa weeyaan u dhintay. Saddexdaas concept ayaa Soomaalida ka dhex guurayay. Haddaba conceptyaashaas si loo cilmiyeeyo waxaa loo baahan yahay kow in la sameeyo waxa la yidhaahdo land reform. Land reform in la sameeyaa loo baahan yahay. Dhulkan la leeyahay waa u dhashay, dhulkan la leeyahay waa ku dhashay, dhulkan la leeyahay waa u dhintay. Waa in reform la sameeyaa oo dhinacii la aadi lahaa lees waafajiyaa. Aan soo qaadana, Cawil, Kenya dastuurkeeda 2010-kii waxay ku qortay in loo baahan yahay land reform in la sameeyo ayay sameyday Kenya. Maxaa dhacay? Meelo badanaa la isku haystaa oo problemkeen oo kalaa ka jiro. Rift Valley ka mid ah. Gumaystihii daduu ka guuriyey meeshii, dad kaloo soo dejiyey. Dadkii waxay leeyihiin annagaa u dhalanay, kuwana waxay leeyihiin annagaa degan. Si loo kala saara male, laakiin waxay keeneen waxa la yidhaahdo National Land Commission ayay samaysteen. Annaga waxaan ku qasabnahay si looga baxo arrintan u dhashay, ku dhashay, u dhintay in la helo National Land Commission.
Aada umahadsan tahay, Maxamed, haye.
arrintaas lagu xalliyo.
Cawl, waxaan rabaa arrintan yarta inaan wax ka dhaho walaalkay. Maamulka kan hadda intuu dhismahayay ama uu istaagahayay, waxyaalaha aan mugdiga ka muujinaya wuxuu ahaa anigu qof qolo kale cusub maana keenin, dad cusuban hadda aan u doodahayo banaanka kaga maqan gobolladana ma jiraan. Ma ka hadlahayo dadka degaanka ku jira. Dad badan baa xaqdarro tirsanhaya, dad badan baa taban haya dhibaatooyin, dad baa taban haya in la xaqiijiyo roolka ay ku lahaayeen. Anigu waxaan aaminsanahay oo xaqiiqa ah oo aan la socdo run ahaantii dhismihii iyo maamulka marka laga shaqeynayay, gebagabadii iyadoon maamulka iyo qaybsigiisii meel lagu ogaan buu maamulku istaagay. Iyadoon meel la saarin buu maamulku istaagay. Xubnihii baarlamaanka ka mid a, deegaanku sida ugu kala badan yihiin baa ka mid a iyo meelaha ay kala degaan. Waan ku hadda mar labaad baan kusoo celinayaa, waxaan aad ugu qanacsanahan ku yiri habkii loo sameeyey oo ah 14-ka iyo 15-ka degmo wuxuu raba ha ahaado in wax lagu qaybsado waa sax, laakiin qaybsigiibaa wuxuu noqday dadki sidii wax loogu kala saari lahaa iyadoo la isku haysto goobtii la wada fadhiyana maamulka istaagay. Waa in dib marka dadkii loo soo celiyaa waxa la
Aada umahadsantihiin. Cabdirashiid, haye, waa gabagabeynayna.
Waan dhamaystiraya.
Haye, aada umahadsantahay, haye.
Horta waxay saayey ma ahayn, saan u ognahayba, waxay saayey ma ahayn shacab iyo maamulkii ka jiray Jubba. Horta ma ahayn waxay saayey. Waxay saayey wuxuu ahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulkii ka jiray Jubba boorta ahaa. Dadkii ku hoos jiray oo isbahaysiga la ahaa dowladdan Soomaaliyeed, dowladdii Soomaaliyeed baa saxiixday oo heshiiskii qaadatay. Waxay inclusive marka iyagu noqonayaan hoos tagayaan ciddii markaa muxuu ahaa dowladda markaa la ahayd alliancega la ahayd inay dowladda weydiiso oo ay dhahdo waxaan maxaad u saxiixdeen idinku. Taa in dowladda dib loogu celiyaan aan u yeelaa, laakiin shacabkan saddexdan gobol iyagu markii horeba heshiis bay ahaayeen. Soomaaliya oo dhan baana yaa ku dhan. Fikirkan waxaan kala qabaa maarta professorkan kala qabaa maarta.
Aada umahadsantihiin dhammaantiinba. Barnaamijka Dood Wadaag oo dabcan caawa aanu ku eegeynay heshiiskii 27-dii bisha Agost lagu seexay wadanka Etoobiya oo dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaba ay wada seexeen, oo aqoon-yahano badan caawa ay gala soo qayb galeen, aragtidoodana ay ku biiriyeen, iyagoo aragtidooda ay ku salaysnayd qaabka ugu habboon iyo sida ugu habboon ee heshiiskaasi uu sii horgeli karo iyo caqabadihii ka taagnaa oo aqoon-yahanadu ay taabtaabteen. Waa idiin mahad celinaynaa dhammaantood. Waxaan u mahad celinaya Cabdirashiid Daahir Axmed oo barnaamijka caawa nagala soo qayb galay, Cabdiqaadir Rumi Abuukar oo isna sidaas oo kale nagala qayb galay, iyo Maxamed Cabdi Cumar iyo Xirsi Muuse Boqoro asaguna barnaamijka nagala qayb galayay oo runtii caawa si wanaagsan aragtidiisa Fikradihiisaba usoo bandhigay dhammaan dhantigii aqoon-yahanka ee barnaamijka nagala qayb gala, daawadayaasha iyaguna na daawanaya sidaas oo kale waa u mahad celinayna. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida, waa Cawl Daahir, Nabadino.